Aragtidaada waa ku faraxsannahay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Codkayga ma la maqlaa?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, sheekhuna Faadil.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal. Codka si fiican ma loo maqlaa mise?
Gaabaya sheekhow, runta ku sheegaya, yar buu gaabaya. Shush shush foto shush.
Codku wuu gaaban yahay miyaa?
Imika waa caadi, hadda waa caadi, imika waa caadi, absolutely imika waa caadi.
Hadda waxaa malay inaan usoo dhawaado kaamirada, yacni maanta maadaama si live aan usoo galay meesha.
Ma hadda perfect weeyaan, maasha Allah.
Maanta koombadii waan kasoo dhex baxnay marka.
Farxad bay noo tahay inaan noo timaadid. Soo dhawow, sheekh.
Anigana sidoo kale farxad weyn oon lasoo koobi karnay ii tahay walaalo i garab istaagay, ii duubtay, dhan walba loogula dagaalamay, haddana ku taagnaaday inaysan yacni dhinac u leexan, oo haddana weliba si bareera ah si cad isku soo bandhigay. Runtii dadaan ku faanaa tihiin, yani Ilahayna waxaan ka rajaynaa siduu dunidan isku keen jeclaysiiya, aakhirana kuwa isweheshado isku duubnaada inuu Ilaahay naga dhigo.
Sheekh, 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 codkaaga si fiican looma maqlo.
Codka si fiican looma maqlo.
Si fiican wanaa looma maqlo codkaaga. Wax ku jiro, wax ku jira sheegdee, wax ku jiro, waxbaa ku xidhan.
Marka waxaan
And I think waa Akram.
Tashuush baa ku xidhan.
Akram oo balmuud yara gal. Waxaa laga yaabaa Akram inuu yahay. Akram, balmuud galaan eegna, sheekh, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiqaadir Kishka iyo muxaadarada inta badan aan sugayna, sheekh, waan ku salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaasheeda Sunflower, sidoo kale adigana aadan kuu salaamaya, aana ku faraxsanahay inaad noogala soo qayb gashay aqoon isweydaarsiga caawa meeshaan halkan ka dhici doono. Waxaan rajaynaa inaan kulligeena kala faa'iidaysan, anigana idinka faa'iidaysta, idinkana aad iga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Suyaa hadda codka?
Aad uu fiican yahay.
Ah, maasha Allah, hadda waa perfect.
Haye Abusaal, ma approve garaysay mise?
Aha, imika waa caadi sheekh, waa caadi.
Haye.
Anaa ku sheega hadduu wax si noqdaan.
Bes ha, please ila socodsiiyey, sababtoo ah adinka hadaadan ii sheeganan ma ogaan kari.
Ani markaan furo samiicadeeda umaleyna markuu halaawaya mise hadda okay waay?
Waa adiga, waa adiga, waa adiga, mudgal.
Okay.
Waka, waa adiga weeyaan wallahi.
Ah, waa Akram weeyaan. Akramow, shaashada noo ballaari si guestiga kale aan soo qabana. Asma hoos bay joogtaa iyadana. Marka insha Allah noo weyne guestiga 9 ka dhig.
Sheekh, waa ku salaamay.
Maasha Allah, gabadhayda qaaliga ahayd Asma Daawus, aadaan kuu salaamay. Waa ii farxad inaan ku arka caawa.
Farxad bay noo tahay kulligeen inaan kula kulanno.
Aadaan u mahadsantihiin.
Sheekh, miyid baan kuu gelayaa.
Allah waa ku mahadsantihiin insha Allah. Haye, ma iska bilaabnaa mawduuca mise wax kala haray? Abusaale, adigaa meesha hogaamiye ka ah.
Sheekh, anuu waxaan ku odhan lahaa 2 minute, 3 minute, laakiin iska bilow sheekh, waa caadi, iska bilow.
Laga yaabo intaan horudhaca sii wada dadka qaar inay soo galaan marka.
Ha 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 ha, inoo bilow.
In sha Allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wassalaamu calaa cabdihi aladii cibaadihi aladiina istafaa. Horta intaan casharka bilaabin waxaan codsanayaa mar labaad, hadda korna casharada qaar aan ku codsaday weli, laakiin arka dad iisoo tuuro gift iyo hadiyad iyo waxa. Aniga diinta lacag kuma qaata, mana jecla accountiga in lacag diin daraaddeed laygu siiyo, Ilaahayna iima baahin. Marka adigoo ku mahadsan, duco un baan idinkaga baahanahay, ma uma baahni gift inaad iisoo dirtaan oo accountiga lacag iigu soo dhacda inuu noqdo. Tan labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay horta annagoo hadda tacsiye aad u foolxun qabno, dhacdo aad u foolxun oo laga murgoodo oo qof walboo dareen leh la xanuunsado ay Soomaaliya ka dhacday, oo aad la socotaan kufsigii foosha xumaa ka dhacay, inaan maanta taas aanan ka hadlinoo maadaama cinwaanka mar hore aan soo dhejinay arrintan ay soo gashay. Laakiinse insha Allah ballanteena waa maalinta Axadda saa dambe ah inaan mawduuca kufsiga ku saabsan aan ka hadalno. Tan aan maanta ka hadlaynana, mawduucan xijaabka, waxaan u malayn xataa saan duruus u bilaabay waa markii ugu horeysay ee si public ah aan yani arrintan uga hadlo. Igamana ahayn horta bini aadan aan ka baqaayo ama wax lamid ah, oo aniga cabsida bini aadan dhinacaan iska dhiga, cabsida Ilaah baa wax walba igagala weyn. Aniga bini aadankan Ilaaha igaga sokeeya, Ilaahana inoo dhexeeyo, raaligelinta Ilaahana u noolahay, uma nooli bini aadamka raaligelintiisa. Laakiinse ooda say u kala saraysaa loo kala qaadaa. Aniga xooggayga wuxuu badnaa dhanka ammaanka, dhanka nolosha, dhanka dhiigga bini aadamka in la badbaadiyo, argagixiskan diinta in laga daayo. Laakiinse mawduucan su-aashiis markay badato, Ilaahan u tala saartaan, waxaan idhahdaa xikmad Ilaahan baa ku jirta in arrinta su-aal lagaa weydiiyo.
Umana samaysni waxaan aqoon u leeyahay inaan qariyo, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Ilaahay wax aqoon siiyo eena qariyo, afkiisa waxaa lagu xiri doonaa xarig naareed maalinta qiyaamo. Cilmiga waa amaano. Yani Ilaahayna subxana wa tacaala markuu ahlu kitaabta uu ka hadlayay, yani yiri yani waina minhum la fariiqan yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Qaar waxaa ku jira xaq iyagoo og qarinaya oo yani xaqiiqadii og. Latubayinanahu linnaasi walaa taktumuuna, dadka waa inoo caddaysaan adinkoo waxba qarinin. Marka arrintan waxay noqotay arrin oo yacni dad meel gaarsiiyey, waayo diinteena waxaan ognahay inay tahay caqiido, inay tahay cibaado, inay tahay akhlaaq. Waa saddexdaas diinta. Qaar waxay gaarsiiyeen heer caqiido oo waxay yidhahdeen xijaabka yacni waa caqiidadii oo kale, qofkii aanan qaadanin ama qofkii diiday xijaabkana yacni wuxuu noqday qof gaaloobay oo kale. Sagaashameeyadii waxaan ogan in gabyaa ahaa Abshir Bacaadle, ilaah u naxariistay, gabay wuxuu ka alifay sheekh weyn Soomaali ahaa, hadda Soomaaliya ku nool yahay rajeyna, Sheekh Axmed Qutubi la yirahdo, caalim ah. Maalmahaasna waxay ahayd xijaabka stylekan had dumarkeena Soomaalida qaataan oo maaragta hagoogtaan. Isagana wuxuu yiri un keliya qofta hadday yacni go' fiican ay qaato ama garbasaar fiican ama hagoog fiican, qasab maaha noocan inay wada qaataan, xijaabkan keliya ma aha. Markiiba gabayaa laga alif oo la yiri madafirina xijaabkii laakiinse wuu fududeeyey, madafirin xijaabka laakiinse wuu fududeeyey, ilxaadnimo u daadegay, gaalnimo usii daadegay. Isaga iyo fansalakh waxba isma dhaamaan, isaga qofkii diinta ka baxayba waxba isma dhaamaan. Haddana taas hadday sagaashan meeyada TikTok aan ku aragnaa dumar qofka odhanayso muslim ma tihid sababtoo aad timahaaga furan, diinta uga saarayso. Marka qaar caqiidadaasay gaarsiiyeen, wadaadada badankoodana qaar waxay gaarsiiyeen cibaado oo xijaabka waa fariida, alxijaab aw innaar, xijaab ama naar, xijaab ama naar, muxaadaraadka iyo duruustii ay ku bateen. Marka caawa waxaan arkaynaa marka culammada meesha ay gaarsiiyeen iyo waxay ka yiraahdeen arrintan. Marka casharkeena wuxuu noqonayaa saddex wareeg. Wareegta koowaad annagoo ka faa'iidaysanayno culammada tafsiirka ayaan ma aragtay su-aashaan u bandhigaynaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa inaan la googaalaysto culammada xadiiska, kadibna culammada fiqiga shaahan la cabi doonaa, kadib aan toobigii kaleeta aan geli doonaa oo isqurxinta ku saabsanaa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu soo wariyey Abubakr ibnu Laal kitaabkiisa Makaarim alakhlaaq, sidoo kale uu soo wariyey Abubakr Sunni iyo Imaam Ibnu Cabdilbar, oo ku leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bilfaqiihi kuli alfaqiih, ma idin sheegaa qofka aqoon-yahanka ee dhabta ah diinta si fiican u yaqaano? Asxaabta waxay ku yirahdeen balaa yaa rasuul, inoo sheeg. Wuxuu yidhi: man laa yuqanit annaasa min raxmat illah, qofka aanan ka dhigayn dadka inay ka quustaan naxariistii Ilaahay, walaa yu'aminuhum min makri illaah, aana odhanayn waxaa ka badbaadi doontaan kulligiina aargusashadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa yu'isuhum min rawxi illaah, raxmadii Ilaahayna yowma alqiyaama ka dhigaynin kuwii ka quustay, walaa yabtagii gayra alqur'aani badalan, qur'aankana wuxuu ku bedelanayay uusan lahayn, qur'aanka inuu yahay wehelkiisa weyn oo axkaamtana kasoo qaadanaya. Ilahina qur'aanku yiri: kula shayin fasalnaahu tafsiila, wax walbaan ku faahfaahinay. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, wax laydinka xaaraantimeeyo dhan way faahfaahsan yihiin, qur'aanku way ku faahfaahsan yihiin. Annagoo taas ka dhaqaaqayna marka, yani haddaan kusoo laabano tafsiirka qur'aanka, culammada tafsiirka aan weydiino arrintan kelmaddan horta xijaabka ah ee aan u naqaano labiska hadda ay dumarkeena hagoogtaan, qur'aanka ma kusoo arooray? Jawaabta waxay noqonaysaa kelmadda xijaab 7 jeer ayay qur'aanka kusoo aroortay. Mid sideedaad oo Suurat Almutafiin ku jirto, kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Toddobada jeer marka ma hagoogta dharka aan naqaanaa mise waa wax kale? Ilaahi subxana wa tacala tan koowaad markuu ka hadlayay Maryam wuxuu yidhi: fatakhadat min duunihim xijaaban. Dadkii markay uurkii Nabi Ciise ay yeelatay, dadka way ka dhex baxday, daah ayay samaysaan dadka isku arki karin. Xijaab wuxuu ku tilmaamay markaan daah inuu yahay iyada iyo dadku u dhexeeyo. Nabi Daauud, Nabi Suleymaan markuu Ilahay ka hadlay, waa aayadda labaade, faqaala inii axbabtu xuba alkhayra can dikri rabbii xataa tawaarad bilxijaab. Fardihii waxay iga mashquuliyeen dikrigii Ilaahay ilaa ay qoraxdii ka dhacday. Tawaarad bilxijaab, yani xijaab ayay gashay, qoraxdii mugdi ayay gashay, habeenay nolol waqtiga isku bedelay, laakiin labis muusan sheegin Nebi Suleymaan.
Ilahay suurad aayad saddexaad wuxuu ku leeyahay: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Qur-aanka haddaad akhrinaysid, adiga iyo kuwii aakhira aan rumaysnayn daahan idin dhexaysiinaa oo mushrikiintii oo kuma dhibi doona, annagaa kaa ilaalinayna. Marka Ilahay kuma tilmaamin labis. Aayadda afaraad: wa qaaluu quluubuna fi akinati mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wamin baynina wa baynaka xijaab. Nabigeena waxay ku yidhaahdeen quluubteenna yacni dabool ayaa ka saaran waxaad ku hadlaysid, diinta aad noogu yeeraysid, dhegaheennana culeys ayaa saaran, kuma maqalno. Annaga iyo adigana waxaa noo dhexeeya xijaab. Xijaab ma labis baa mise daah? Daah ayaa noo dhexeeya, waa kala daboolsannahay weyaan. Aayadda shanaad: wamaa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula. Ilaahay bini aadan yacni lama hadlo ilaa inuu usoo waxyoodo, ama isagii Ilaahay inuu xijaab u dhexeeyo, Ilaahay direct uu arkaynin, daah u dhexeeyo, ama rasuul inuu malku Jibriil inuu usoo diro, malaa'ig usoo diro. Aayadda lixaad markuu Ilahay ka sheekeynaya ahlu naarta wuxuu yidhi: wa baynahumaa xijaab wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna kulan bisiimaahum. Ahlu naarta ahlu jannadii daah ayaa u dhexeeya. Aayadda toddobaad ugu dambaysana Ilahi wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad dumarka nebigeena aad weydiinaysaan mataac, yani raashiin ama yani waxyaabaha maaragtay nolosha guriga ka mid ah, daaha idin dhexeeyo adinka iyo xaasaskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, oo asxaabta ayaa lala hadlaya. Aayadda sideedaad aan soo sheegnayna waa kuwa gaalada markii Ilahay ka sheekeynayu yidhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Yani yowma alqiyaama Ilaahay way ka xijaaban yihiin kuwii gaalada ahaa. Marka sideeddaas aayadood miyaan ku aragnay aayad ku saabsan labiska? Waa maya. Marka kelmaddan xijaab xaggee laga keenay? Qur-aanka lagama keenin, xadiis xijaab ahaa dhahayana ma jirto, lagama keenin. Laakiin waa kelmad ay dadka ay samaysteen, waa kelmad oo dadka wacdiyo wacaada isticmaalo, ku wacdiyo xijaabkii. Marka laakiin ma ka hadlay qur'aanka labiska? Labiska qur-aanka wuu ka hadlay, rag iyo dumarba yani labiskooda Ilahay wuu ka hadlay. Ilahi wuxuu leeya: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha. Waxaan idin soo dejinay, yani waxaan idin abuurnay ama waxaan idin siinay maskax aad ku samaysataan labis, dhar oo yuwaari, dharkaasoo qarinaya, asturaayo, saw-aatikum. Saw-aatikum waxa weeyaan wax walboo dadka hadday arkaan aad dhibsanaysid. Waxayna culammada dhan ku macneeyaan qaybta hore iyo qaybta dambe, rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba, hore iyo gadaal, yacni kuma farxaan in laga arko. Sidaa daraaddeed culammada anthropologia waxay ijmaac ku gaareen, is leeyihiin dunidoo dhan, xataa ummadaha bilaawga nolosha oo yacni miyiga Africa dhex degan ama meelaha qaarkood oon labis dhan aqoonin, haddana horay iyo gadaal way asturaan. Noolahoo dhan oo sababa bini aadamka ayaa isku qaba hore iyo gadaal in la asturo. Ilahay intaas kuma ekeen, wuxuu yidhi: wariishan, iyo dhar lagu xaragoodo, xaragana waa idin soo dejin. Walibaasu taqwa dalika khayr, cabsidii Ilaahay taasna khayr ayay idin tahay. Marka aayaddaas waxay noo caddaysay inuu Ilaahay libaas noo soo dejiyey oona na amray horay iyo gadaal inaan asturno. Waxaa ku soo haray marka arrimaha ku saabsan dumarka, taas waa mawduuca aan ka hadlayno. Waxay yidhaahdeen ama wadaadada hadda ay ku doodaan waxa weeyaan laba aayadood oo qur-aan ku jirta. Aayadna waxay ku jirtaa Suurat Nuur. Ilahi wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Waqul, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, lilmu'minaati, dumarka mu'miniinta ah, yaqdudna min absaarihinna, araggooda qayb ka mid ah yani ha dabooleen, yani araggoo dhan ma aha, min waa litabciid, qaar ka mid ah. Ninka waad arki kartaa, laakiin arag oo ku gaarsiinaya inaad yacni xaaraam ahaan u damacdid iska ilaali. Yani nin qaawan haddaa aragti indhahaaga ka leexi. Wayaxfadna furuujahunna, yacni xubintarameedkoodana ha asturaan, ha xifdiyaan, ha ilaaliyaan. Walaa yubdiina, yaysan muujinin, ziinatahunna, quruxdoodii. Ilahay dumarkao dhan wuxuu ku tilmaamay iyadana inay wada qurux tahay, ilaa maa dahara minha, inta aan ka ahayn inta muuqato. Meesha marka dooda ka imaanaysa waa intaas, inta aan ka ahayn inta muuqato. Tan koowaad horta waxaa ogaanaysaa kalaamkan aniga markaan akhristo qur-aanka mar walba waxaan is irahdaa ficlan waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waayo Qur-aanka looguma talagelin hal ummad keliya oo degan Middle East, Carab keliya looguma talagelin. Qur-aanka ama diinta Islaamka waxaa loogu talagalay dunidoo dhan. Qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican, dad yahow, waxaan idin ahay rasuul dadka laidin soo diray giddigiinaba, bini aadamka oo dhan. Marka waa inay noqotaa Qur-aanka, waa inuu noqdaa dunidoo dhan Qur-aan loogu dhaqmi karo, laga qaadan karo, laakiin aysan ku koobneen hal qolo keliya. Marka Ilahay markuu yidhi ilaa maa dahara minha, inta muuqato, Ilahay ma caddayn inta muuqato intay tahay. Yaa loo daayay? Bini aadamka ayaa loo daayay. Inta muuqato marka maxay tahay? Ilaa maa dahara minha. Imaam Abu Xayaan kitaabkiisa tafsiirka Baxru lmuxiit, Imaam Annasafi tafsiirkiisa Qur'aanka, Imaam Alkhaazin tafsiirkiisa, Imaam Alqanuuji kitaabkiisa Fatxu Lbayaan, kulligooda waxay ku leeyihiin ilaa maa dahara minha ay maa jarat alcaadatu waljibilatu calaa duhuurihi, dadkaas wixii dhaqan u ah inay muuqato ama ku barbaaraan dadkaas, qolyahaas, dad walba meel degan wixii agtooda dhaqan ka ah inay muuqato, aysanna fidnana ka dhalanaynin, dhibaatana ka dhalanaynin, ayna ku barbaaraan, taas ayaa lala jeedaa yidhaahdeen. Inkastoo badankooda ay sii raacsanayaan taasoo ah wejiga iyo gacmaha yani, laakiin iyaga maxay ka wadaan? Dhaqankooda ayay ka hadlayaan. Marka waa dhaqan Middle East ka jira ama dhaqan Carbeed oo ah wejiga iyo gacmaha. Marka meesha horta waxaa ka baxay tan ay ahayd xijaabka ma caqiidaba? Waa maya. Iyaga waxay yidhahdeen waa dhaqan. Ma cibaadaba? Waa maya. Maxay soo gelaysaa marka? Waxay soo gelaysaa akhlaaqdii. Akhlaaqda waxaa soo gelaya dhaqamada. Dhaqan xunna wuu jiraa, dhaqan wanaagsanna wuu jiraa. Qaacidada marka oo usuul fiqiga waxay ku leedahay al aslu fi alcibaadaat altawaquf. Cibaado waxay ku saabsan waa in lagu ekaada. Yacni aan la oranin maxay salaad duhur u tahay afar rakac, salaad maqribna saddex rakac u tahay. Yacni waa wax caqligeena ka saraysu yiri Imaam Abi Xaamid Alghazali. Waa arrin ku saabsan ruuxda, spiritualityga. Marka cibaadaadka say yihiin ayaa loo qaataa. Al aslu fi laxkaam, axkaamtan waxaa asal u ah altacliil, sababta in la ogaado. Al aslu fi alcaadaat, caadadana waxaa asal u ah aljawaaz, inay bannaan tahay. Qolo walba marka waxay caado ah inay banneeyaan oyna fidno ka dhalanaynin inay bannaan tahay ayay qolyahan ku caddeeyeen. Yaa yiri? Kishki ma aha. Aniga maanta waxaan idin caddaynaya on kaliya hadallada culummada, aniga wax dheeraad kuma darsanay. Sax, talooyin wax waan ku darsan karaa, laakiin waxaa igu muhiimsan culummada aqwaashooda inaan idin caddeeyo. Saan yiri Abu Xayaan Baxr Almuxiit, Imaam Annasafi iyo Imaam Alqanuuji kitaabkiisa Fatxu Lbayaan, aimada kale iyo aimo kale, Imaam Alkhazin sidoo kale, waxay qabaan inay tahay wixii caado loo arko dadka inay maaragta muujiyaan. Halkan marka waxaa imaanaya aqwaashii mufasiriintii ama fuqahadiisa u sharxeen. Qaadi Abu Yuusuf waa ardaygii Imaam Abi Xaniifa oo culammadii salafkii hore, wuxuu leeyahay yubaaxu, waxaa bannaan, annadara, in la arko, ilaa saacidiha. Waxa maanta kaamarada furitaasaa kamid. Saacid waxa weeyaan gacanta ilaa halkan, ilaa xusulka inta laga gaara, intaan saacid ayaa lagu magacaabaa. Waxaa bannaan in la arko ilaa saacidiha wa mirfaqayha, iyo labada xusul. Mirfaq waa xusuladan, ilaa halkaas in la arko way bannaan tahay. Lilxaajati ilaa ibdaa'iha, maadaama ay danta geystay in la muujiyo. Idaa ajarat nafsahaa, hadday nafsadeeda u ijaarto, ay tahay qof jaariyad ama khaadimad ah, litabkh, inay raashin kariso, walkhubs, ama rootiga inay samayso. Wa jawaazu nadar, intaas meelahaas in la arkana, laysa khaasan, gaar uma aha, biwaqti alishtigaal, markii shaqaynaysa keliya, mar walba ayaa la arki karaa yidhahda intaas bihadihi alashyaa. Waxay ku qoran tahay xaashiyat Ibni Caabidiin kitaabkiisa. Sidoo kale imaam yani Imaam Almuusili kitaabkiisa Alikhtibaar wuxuu leeyahay adhiraac laysa bicawra. Dhiraac waa gacantoo idil ilaa halkan meeshaan sare, gacantoo idil cawro maahu yiri isagan. Hadalkaasna sidoo kale waxaa la qaba Imaam Shams Alaima Asarakhsi kitaabkiisa Almabsuut. Imaam Ibn Abi Shayba musanafkiisa wuxuu soo wariyey xadiiskii Caaisha radia Allahu canha oo la weydiiyey cawrada dumarka, yani meelaha ay bannaan tahay in la baneeyo. Waxay tiri alqulbu. Alqulbu waa gacanta intaan inta jijimaha la geliyo dhan oo gacanta ah. Alqulbu walfitkhatu. Alfitkha waxa weeyaan halkan, ma ujeedaa qaybtan hoose ilaa halkan, Ayaa lagu magacaaba fitkhadii. Ilaa intaan dumarku way u bannaan tahay yiraahdeen. Yaa odhanaya? Umulmu'miniin, nabiga xaaskiisa Caaisha ayaa odhanaysa. Imaam Azaylaci isagana wuxuu soo wariyey, uu ka soo warinayaa Qaadi Abi Yuusuf, wuxuu kule annahu yubaaxu, waxaa bannaan, annadara, in khafta dumarka laga arko, ilaa diraaciha, gacantoo idil, aydan liannahu yabduu minha caadatan, sababtaa mar walbuu ka muuqda. Imaam Ibn Alqataan kitaabkiis Annadar fi Axkaami Annadar Bixaasati Albasar isagana wuxuu ku leeyahay: qaala alimaam alusuuliy Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Cumar: alshacru almustarsal laysa bicawra. Timaha wixii madaxa ka soo dego, yani halkaan ha usoo dego ama wejiga ha usoo dego ama gadaal ha u dego, timahaas dheeraaday cawro ma aha. Yaa odhanaya? Cumar ibn Cabdilcaziiz. Imaam Ibn Cashuur waa tafaasiirta Qur'aanka tafsiirka ugu weyn hadda lagu tilmaamay inuu yahay tafsiirkiisa Altaxriir waltanwiir. Ibn Cashuur aayadda markuu macneynaya isagana wuxuu ku macneeyey, wuxuu leeyahay: waqiila, soo kale waxay culamo qaar ay yidhaahdeen meelaha ay bannaan tahay in la arko alqadamayn, labada lugood, yani labada cagood, iyo washacru, iyo timaha. Intaas waxaa laga yaabaa maanta xoogaa inay indhaha taagtiin dadkiina qaar weligiin waxaan ma aadan maqlin, laakiin kutubta hadday ku laabtaan tafsiirka intaasoo dhan way arkayaan iyagii, ama qaarkooda way arkeenoo way qariyaan, sida dad qaar ila soo xiriiray Messenger ama WhatsAppka igu soo qoray: "Walaalo, yacni dumarkii ha u fududayn arrintan," wax la mid ah. Aniga bini aadan kama baqo, laakiin Ilahay keliyaan ka baqaya. Qabrigayga ilma gelaysaan, laakiin waxaad xaq u leedihiin khalad diin haddii aan galo inaad khaladkayga saxdaan. Alfataawa Alhindiya oo qoray Sheekh Nidaam wuxuu ku leeyahay assaaq, saaq waxa weeye lugta hoos laga soo bilaabo ilaa jilibka. Isagan muxuu yihi? Laysa cawra, cawra ma aha intaas. Tafsiir Alqurtubi isagana wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka soo warinaya Cabdullahi bin Cabaas, waa nabigana adeerkiis, iyo Qataada ibnu Dacaama Asaduusi iyo Almiswar ibnu Makhrama. Intaasoo dhan waxay leeyihiin ilaa maa dahar, inta muuqata waxaa laga wadaa alkaxlu. Alkaxlu waxa waye indhihii, wasiwaar, iyo gacmihii oo jijimada la gashanaya, waalkhidaab, iyo meelaha cilaanka la mariyo oo ilaa intay gaaraysaa ilaa nisfi diraac, ilaa gacanta kala barkeed. Waalqurt, qurt waxaa lagu tilmaamaa dhegta qaybtan hoosena waxaa la dhahaa qurt, qaybtan sarna waxaa la yidhahdaa shanf. Dhegta hoose intaasoo dhan way bannaan tahay inay furnaato. Yaa odhanaya? Nabigana adeerkiis. Walfatkh waa meesha hadday Umulmuminiin Caaisha noo sheegta oo ah gacanta halkan hoose oo xusulka iyo yacni garabka meesha iska soo gelayaan oo qaybtan yani gudaha ah iyo walfatx intaas. Imaam Shawkani isagana tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay can Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas isagana wuxuu kasoo wariyey, iyo Qataada ibna Dacaama Asaduusi iyo Almiswar ibna Makhrama, ana alkhidaab, yacni cilaanka meesha la marinayo oo bannaan in la ay dadka arkaan, waxay ku yidhaahdeen ilaa nisfi saaq, ilaa lugta kala barkeeda weeyaan. Min aziina aldaahira, waa quruxdii oo Ilaahay Qur-aanku yidhi hatii muuqanaysa, ilaa maa dahara minha, waa ziinadii muuqaneed. Qaadi Abu Yuusuf, ardayga Abi Xaniifan, wuxuu ku yidhi ina adiraacayni, labada garbood, labada gacmood, laysa bicawra, cawra ma aha. La yaab soo ma aha? Timihii qaar waxay yidhahdeen cawra ma aha, gacmihii cawro ma aha, lugtii ilaa jilibkii waxaa lagu yidhi cawro ma aha. Aayadda kale marka labaad ay soo deliishadaan waa laba aayad oo soo deliishadaan qolyaha yacni xaaraantimaynaya ee odhanaya khafta iyadoo dhan waa cawro intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha, qaarna xataa macal wejigii kulli yidhahdeen hala daboolo. Taasna waan ka hadli doonaa markaan fuqahada u tagno. Aayaddan labaad ay soo deliishadaan waa Suurat Alaxzaab, aayadda ku jirta: yaa ayuha nabiy, nebiyow Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qul liaswaajik, waxaad ku tiraahdaa xaasaskaaga, wa banaatik, iyo gabdhahaagii, iyo wa nisaa'i almu'miniin, iyo dumarka mu'miniinta oo dhan, yudniina calayhinna, ha raariciyeen, hoos ha u dhigeen, min jalaabiibihinna, qaar ka mid ah jalaabiibtooda. Min waa litabciid, qaar ka mid ah weeyaan. Macnaha marka maxay tahay? Yacni jilbaabkaas way labisanayeen, laakiin waxaa loo baahnaa keliya inay hoos sii daayaan. Daalika adnaa, taas ayaa u dhow, an yucrafna, in la ogaado inay tahay qof dhowrsan oon xumaan ku dhacaynin ama xumaan raadinaynin ama jirkeeda gadin. Falaa yu'dayna, markaa lama dhibaayo. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, ilah wuxuu ahaaday Ilahay dembi dhaafka badnaa, naxariista badnaa.
Jilbaab Soomaalida waxay u yaqaaniin tan dumarka hadda ay labistaan, ay hagoogtaan dumarkeena Soomaaliyeed, oo ah yani tan aan naqaan. Laakiin markii mufasiriinta loo laabto, Cabdullahi bin Mascuud saxaabigii ahaa, iyo Cubayda iyo Qataada iyo Xasan Albasri iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Ibraahim Annakhaci iyo Cataa Alkhuraasaani, wuxuu ku leeyahay huwa aridaa fawqa alkhimaar, waa go ama waa maro la saaro, mara yani facility aan nirahnaa anaga, madaxtan ay dumarka saartaan, ama shaash ama ilyar mid lasii kor saaro. Maxaan u naqaanaa Soomaali haddaan nahay? Garbasaar ayaan u naqaanaa. Wa huwa bimansilati alizaar, taasna waa booska tan ay ragga u taagan yihiin go' ay hoos ka xirtaan. Raggana hoos ayay ka xirtaan go'aas, dumarkana kor ayay saartaan go'aasi. Imaam Aljawhari wuxuu ku leeyahay isagana huwa malbasun khaarijiyun, waa libaas dibadda ah, yashbah wuxuu dhow yahay shaal, shaalkan ay dadka ku xaragoodaan, alkabiir aw amase almilxaf ama go' u dhow. Imaam Ibn Sayida kitaabkiisa Almukhasas isagana wuxuu ku leeyahay yacni taas waxaa lala jeedaa almilaa'a, go'y ee lalama jeedo tan dumarkeena hadda ay labistaan oo Soomaalida u bixiyeen jilbaab. Marka ama garbasaar ha noqoto ama go' ha noqdo, waa wax un ka weyn fasilitiga madaxa lagu xirto oona ma aragti kana mid ahayn labiska aad gudaha ka qaadanaysa, waa labis dibadda la saarto. Taa marka Ilahay wuxuu leeyahay hoos ha usii dhigeen, waayo garabka keliya inay saaraan, qaybta dambena ay xoogaa banaanaato, waxay ku kalifaysay ragga qaar inay u maleeyaan qoftaan qof xun inay tahay, ay xumaan lasoo doontaan. Ilaahay marka wuxuu soo raacsiiyey sababta oo maxay tahay? Daalika intaas day sameeyaan, adnaa waxaa u dhow an yucrafna in la ogaado inay tahay qof dhowrsan, falaa yu'dayna, markaa lama yacni ciyaal suuqnimada lama soo doonanayo oo dadkii way iska ilaalinayaan, waxay leeyihin qoftaan waa qof sharaf loo dhowrsan. Taa marka qofka meel dheer markuu ka fikirayo wuxuu ogaanaya yani culammada sociologyga hadalka ay yidhaahdaan oo ah yacni degaan walbo waxay leeyihiin labis dadka akhyaarta ah labistoo lagu yaqaano oo dhowrsan, iyo dadka homelesska ama dadka ciyaal suuqiinta ah oo xumaanta inay sameeyaan, rag iyo dumarba ha ahaadaan, labis lagu yaqaano. Degaan walba way leeyihiin, dadkoodana isku yaqaaneen, dhulkaana ku noolnahayna way leeyihiin, degaan walbana way leeyihiin dadka xumaanta sameeya labis lagu yaqaano. Ilaahay marka wuxuu amraayay in laga fogaado labiska noocaas oo kale si aan lagu malayn qof xun inaad tahay oon hee lagu fuduulinin. Arrinta marka maxay la socotaa? Cillad ayaa la socota, soo ma ah, oo ah fuduulinta in lagaa ilaaliyo. Dalika adnaa, taas ayaa u dhow, an yucrafna in la ogaado inay dhowrsan tahay, falaa yudayna, la dhibi maayo. Cilmiga usuul fiqiga marka wuxuu ku leeyahay ina alxukma yaduuru maca alcilla, xukunka mar walba wuxuu la socdaa sababta. Horena maxaan uniri yani alaslu fi laxkaam, axkaamta waxaa asal u ah atacliil, sababta in la caddeeyo. Sababta loo yiri go-ooda ama hugaashka ay huganayaan hoos u dhigaan, sababta maxay tahay? Si aan loo dhibin, ciladii in la caddeeyo. Wujuudan wa cadaman, cilada oo la socdaa xukunka, haddii ciladii la helo ama haddii la waayo. Fa in wujidat alcilla, haddii ciladii meesha ay weli jirto, wujida alxukm, xukunkii wuu jiraa weli. Hadday jirto cilada noocaas oo kale ah, qofta haddaanan hagoogtaas ay xambaarsaneen lagu xadgudbaayo, loo gafaayo, loo malaynayo qof suuq ku jira inay tahay, ha qaadato hagoogtii noocaas ahaa. Wa ida intafat alcilla, haddii ciladii meesha laga waayana, intafa alxukm, xukunkii meesha wuu ka baxay, xukunkii meesha wuu ka baxay. Arrintaa marka waxaa kaloo sii taageeraya aan ka hadlayo axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska uu soo wariyey Imaam Albukhaari, laga soo wariyey Cabdullaahi bni Cumar, inuu yidhi annahu kaana arijaalu, raggii iyo wannisaa'i dumarkiiba, yatawada'uuna waxay ka weyse qaadan jireen fii zamaani rasuulillahi, waqtigii zamankee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, jamiican, iyagoo isla wada joogo. Soomaaliya waa kusoo gaarnay, barkad in la sameeyo biyaha lagu shubo ayaa laga weyse qaadan jiray. Rag iyo dumarba way isku imaan jireen oo kuleeya waa laisla weyse qaadan jiray. Imaam Ibnu Khuzayma kitaabkiisa saxiixii isagana wuxuu kusoo warinaya Cabdullahi ibni Cumar, wuxuu ku leeyahay absartu, waxaan arkay, ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa asxaabi, asxaabtiisa, yatataharuuna, iyagoo ka weyse qaadanayo, wannisaau macahum, dumarkiina ku dhex jiraan. Rag iyo dumar waa la isku dhex jiraa, waa la isla weyse qaadanaya. Alrijaalu, raggii, wanisaa'i, dumarkiiba, min inaa'in waaxid, hal weel ay ka weyse qaadanayaan, kulluhum, kulligooda, yatataharu minhu, weelkaas ay ka weyse qaadanayaan kulligood. Imaam Maalikna sidoo kale Muwata isuu kusoo wariyay xadiiskaas. Imaam Abu Daawuud Xadiiska uu soo wariyey oona saxiixiyey Sheekh Alalbani, qoryaan xag jirka sheekhooda Albani uu saxiixiyey, iyo Imaam Aruyaani iyagana isagana uu soo wariyey ana Cuqbat ibna Caamir, yani cafwan, xadiiska waxaa Imaam Abu Daawuud, Imaam Abu Ruyaani waxay soo wariyeen xadiiska ku saabsanaa Khawla binti Qays Alansaariya, saxaabad ay ka mid ahayd asxaabtii nabiga, dumarka reer Madiina ay ka mid ahayd, waxaa loo oran jiray Khawla binti Qays Alansaariya. Waxay leedahay: ikhtalafat yadii wa yadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi lwuduu'i min inaa'in waaxid. Gacantaydii iyo gacanta nabiga ayaa isdhaafay hal weel anagoo ka weyse qaadanayna, hal weelka xataa inuu yaraa ee gacmaheenana isdhaafaya ayaan ka weyse qaadanayna. Xadiiskaasna waxaa saxiixiyey Sheekh Alalbani. Qofka indheergaradka markuu yahay marka muxuu fiirinayaa? Okay, weyse qaad, dumarka markay weyse qaadanayso wejiga wuu furan yahay. Okay, gacmihii ilaa xuslada waa in la dhaqa, soo ma aha? Ilaan Qur-aanka Ilaah ku sheegay gacmihii iyo xusladii in la arka weeyaan, madaxii in biyo la mariyo weeyaan, lugihii in la dhaqo weeyaan. Intaasoo dhan marka saxaabtan way arki jireen.
Sheekhu kaa go'ayaa, sheekhu kaa go'ayaa dadku.
Ha, maruu itusay yani inuu yahay connection weak, haddana yani connection
Haa, dhankayga basaan moodayay sheekh wuu kaa gogo'aya khadkan ka cas.
wax yar ii kaadiya, marka khad kalaan furayaa oo adinkoo raali ah.
Gabadh baa tiri soo fureeyo hambalya gabdhihii Soomaaliyeed siday
Shaashada hala garaaco. Aad iyo aad.
Ha, waa ima iga raali ahaada.
kala duwan tahay.
Hadda waa codka waa la maqlaa, soo maaha? Hadda ma la maqlaa?
Ha, hadda waa clear.
Waa la maqlaa, soo maaha? Ha, marka qofkii dheer garadka ahaa wuxuu arkayaa, yani muxuu xadiiska ka fahmayaa asxaabta oo nebigana ku dhex jiro, rag iyo dumar inay wada weyse qaadan jireen, xubnahaasna la arki karin. Macquul miya? Hadday xubnahaas cawro yihiin, yacni nebigu sooma amri lahayn inay asturaan? Ilan qaacidada usul fiqh waxay ku leedahay ta'khiiru lxukmi, ta'khiiru lbayaani can waqtihi ghayru jaa'is. Arrinta in la caddeeyo xilligeeda iyadoo la joogo ma banaana, yani in dib loo dhigo caddaynteeda xilligeeda in la joogo ma banaana. Ilahay markuu xukun sheegaya ama arrin ka hadlaya, xukunkeeda markaas ayuu sheegaa, sababta markaas ayuu sheegaa. Laakiin haddii laga aamuso waa shay bannaan, wax walboo laga aamuso wax bannaan weeyaan. Nebiga markii asxaabtii iyagoo dumarkii isla weysaysanayaan oo xubnahaasna ay muujinayaan, gacmahoodana isdhaafayo biyihii dhexdiisii, meesha waxaa ka caddaatay xubnahaasoo dhan inaysan ahayn cawra. Inta aan mufasiriinta marka aanan ka soo tegin oo gogaaleysiga muxadisiinta aanan gelin, xukun waxaa jira oo cilmigan usuululfiqiga ku jiro oo lagu magacaabo alamru bilamri bishayi laysa amran bidalika ashay. Alamru bilamri bishay laysa amran bidalika ashay. Imaam Abi Xaamid Alghazali kitaabkiisa Almustasfa wuu ku qoray, Imaam Cawdaddiin Aliji wuu qoray, Imaam Badruddiin Moxamed ibnu Bahadir Azarkashi kitaabkiisa Baxru Lmuxiid wuu kusoo qoray. Weliba Imaam Azarkashi wuxuu ku leeyahay kada hadalkaas waxaa yiri qaalahu Alciyaad, Qaadi Ciyaad Alyaxsubiy, walimaam Abi Xaamid Alghazali, walimaam Sayf Diin Alaamidi iyo jamhuur alusuuliyiin. Yacni culammada usuul fiqiga say u badan yihiin qaacidadaas way qabaan. Qaacidada oo culammada usuul fiqiga u badan yihiin, usuul fiqiga waa formal logiga islaamiga, yani wuxuu kaa saxayaa diintii inaad si khalad u fahamtay axaadiistii iyo qur-aankii. Qaacidada maxay leedahay? Alamru bilamri bishay laysa amran bidalika ashay. Amar oo qof la amray qof kale inuu u gudbiyo shaygaas waajib ma aha. Macnaha maxay tahay? Yani mathalan aniga waxaan la soo xiriiray Akram, waxaan ku yidhi: "Akramow, Awbustaale waxaa amartaa casharkan inuu kasoo qayb galo." Saddex qofood soo maaha? Kii waxa amraayey, kii loo amray inuu amarka gudbiyo iyo kii ugu dambeeya loo amray. Alamr waa amar, bilamri bishay, qofkaas in la amro shaygaas inuu gudbiyo oo loo gudbiyo Awbustaale, laysa amran bidalika shay, shaygaas waajib ma aha. Waxaan malayn in fahamteen. Waxaan iri: "Akramow, Awbustaale waxaa amartaa casharka inuu kasoo qayb galo." Amarka anigu iga soo baxay, Akram ayaan u gudbiyey. Akramna marka wuxuu guliyay Awbustaale. Awbustaale inuu arka ma aha arrintaas inay waajib ku tahay. Dhowr adilaba way soo qaadanayaan. Xadiiskii nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asxaabtiisa: "Muruu awlaadakum bisalaati lisabc."
Carruurtiina waxaad amartaan inay salaad dukadaan 7 jir markay yihiin. Carruurtaana waxaad amartaan salaad inay dukadaan markay 7 jir ay yihiin. 7 jirka salaad waajib ay ku tahay mise qofka waxay salaad ku waajibtaa markuu qaangaaro? Waa markuu qaangaaro. Ee maxaa lala jeedaa? Waa talo tarbiya siin oo carruurta ah. Cabdullaahi bn Cumar bn Alkhadaab ayaa xaaskiisa wuxuu furay iyadoo caado u joogto. Cumar marka nebiga markuu u sheegay, nebigan calayhi salaam wuxuu ku yidhi: murhu, waxaad amartaa, fal yuraajichaa, ha soo ceshado. Ee kadib markay caadada ka dhaqato kadib haddaba markaas hadduu doona ha kala tagaan. Taas waxay caddaysay qafta caadada iyadoo u joogta in la furo furinkaas inuusan dhicin? Maya, ma caddayn. Haddii uu furo way dhacaa furinkii, laakiin maxay ku habbooneed inuu u kaadiyo caadada markay ka dhaqato kadib, yacni inuu furo. Talo weeyaan taas. Xadiiskii Bukhaari uu soo wariyey, nabiga asagoo khudbaynaya mimbarka saaran ayaa wuxuu arkay nin qoraxda taagan. Markaasuu yidhi: ninkan maxaa ku dhacay? Asxaabta waxay ku yidhahdeen: waa Abu Israa'iil ninka la odhan jiray. Nadara, Ilaahay wuxuu shardi ugu galay an yaquuma fi shamsi walaa yaqcud, inuu qoraxda dul taagnaado uusan fadhiisanin, walaa yastadil, inuusan harsanin, walaa yatakalam, inuusan hadlin, wayasuum, inuu soonaado. Nebiga marka wuxuu yidhi: muruuhu, waxaad amartaan, falyatakalam, ha iska hadlo, walyastadil, hana harsado, walyaqcud, hana fadhiisto, waliyutima sawma, soonkiisana ha dhammaystiro. Arrintaas marka ma xaaraan baa in la aamuso? Xaaraan maaha, qofku xaqu uu leeyahay wuu aamusi karaa. Ma xaaraan baa qoraxda inuu qofka istaaga? Maya, way bannaan tahay qoraxda inaad istaagtid. Ma xaaraan baa inaad taagnaatid? Maya, xaqa oo leedahay inaad taagnaatid. Laakiin nabigeena calayhi salaam tala ayuu siiyey, ugula taliya yuusan isdhibin. Ilahay intaas o dhan uguma baahna, laakiin soonkuun ha dhammaystiro, intaan kalena ha sameeyo. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr. Waxay ku weydiinayaan agoontii, waxaad ku tiraahdaa inaad wanaajiya agoonta. Aniga agoon inaan wanaajiyo miyaan ku khasbanahay? Waa maya, waa talo ilaahayna siiyey. Khasab iguma aha agoon haddaan arko inaan kafiisho oon xil iska saaro, waajib iguma aha. Wayas'aluunaka maadaa yunfiquun, waxay ku weydiinayaan maxay nafaqa ahaan u baxsanayaan. Qul alcafu, waxaad ku tiraahdaa wixii idinka soo haro. Waxaan ognahay waajib annaga waxayna nagu tahay keliya zakada inaan bixino, laakiin waajib naguma aha xoolaheena kale inaan bixino. Ilahina wuxuu yidhi waxaa ku tirahdaa wixii idinka soo haro dheeraad ah. Macnaha maxay tahay? Talo weeyaan. Taas waa ila fahamteen aan u malayn. Taas hadday fahamteen, kishiyo maxaad noo wareerin? Annaga xijaabaan ka hadlaynaye, topigaas maxaa noogu geysay? Topic waxaan idinkugu geeyay inaan dib idinkugu celiya labadii aayad aan soo sheegnay. Aayadda ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiy, yaa amarka loo soo jeediyey nebiga, xataa lama oran yaa ayuha rasuul, rasuul yahow lama oran. Rasuul hadday tiraado waa arrin risaalo dacwa u gudbinaya, laakiin nebiga markii lala hadlo waa talo personaal ahaan nabigeena la siinayo. Qul liaswaajik, xaasaskaaga waxaa ku tiraahdaa. Maxay soo gashay qaacidadii ahayd alamru bilamri bishayi laysa amran bidalika shay. Yacni nebiga ayaa waxaa la amray inuu xaasaskiisa la hadlo iyo mu'minaadka inuu la hadlo. Ilahay awood wuxuu lahaa yaa nisaa annabiy inuu yidhaahdo, ama yaa nisaa almuminaat inuu yidhaahdo. Maxaa safarkaas dheer loo soo maray? Yaa ayuha nabiy qul liazwaajik wa banaatik wa nisaai almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Safarkaas dheer marka waxaa ku caddaysay aayaddaas inay tahay talo iyo waano oo haddaadan saas u hagooganin inay ragga idin fara xumaynayaan ee hagoogto. Talo ilaahayna siinayo weeyaan. Aayadda kale aanu nimaano, labadii aayad aan soo qaadanay oo ilahay wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati, mu'minaadka waxaad ku tiraahdaa yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Tanna soo maaha alamru bilamri. Ilaahay lama oran mu'minaad yahow indhihiina daboosha. So ilah qur-aanka noogu leeyahay maalan wa aqiimu salaata wa aatu zakaat, amar direct ay weeyaan taas oo caddaynaya waajib inay noogu tahay salaadii inaan ogno, zakada aan bixino. Laakiin alamru bilamri bishayi laysa amran bidalika shay, shaygaas amar ma aha ee shaygaas waa talo iyo waano ilahay ku siinayo. Ilahay bini aadamka xorriyaduu siiyey, yacni talooyin iyo waano ayuu ilahay yani na siiyey, nabigan talooyin iyo waano na siiyey. Waajibaadna way jiraan, xuquuqna way jiraan, laakiin bini aadamkii in nolosha loogu cariiriyo nabigana looma soo dirin. Wayadaa canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim. Nabiga waxaa loo soo diray dadka inuu ka dejiyo culeyska iyo xergahan lagu xirxiray oo diin daraaddeed loogu gumaysanayo dadkii.
Arrinta marka waxaa ku caddaynaya oo sii dhiirigelinaya xadiiskii uu soo wariyey isagana Abu Daawuud iyo sidoo kale Imaam Arruyaani. Cuqba ibnu Caamir saxaabigii ahaa, arrinta waa xajatulwadaac, nabiga markii xajka ugu dambeeya uu sii socday weeyaan, waa dhammaadkii nolosha. Cuqbat ibnu Caamir ayaa nebigu u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ukhti walaasheeda nadarad waxay shardi ku gashay an taxuja inay xajiso xaafiyatan, iyadoo iyadoon kaba wadanin oo cagala, hayra mukhtamira, aan timahana u daboolneen, iyadoo timaheedana furan, cagala inay xajiso ayay shardi ku gashay. Saxaabadii oo nebiga barbaariyey shaygan hadday ogyihiin xaaraam inuu yahay, shardi ma ku geli lahaayeen? Waa maya. Laakiin saxaabiyad ayaa shardi waxay ku gashay hadduu Ilaahay awood u siiya inay xajiso, inay kabala'aan ku socoto, inay timaheedana u furnaado. Nebiga calayhi salaam wuxuu yidhi waa xaaraam. Nebiga jawaabta nebiga marka dhegeysta, wuxuu yidhi faqaala nebiga wuxuu yidhi muruuha, waxaad amartaan, amar direct uma gudbin nebiga, muruuha waxaad amartaan, fal takhtamir, khimaar ha labisto, yani timaheeda ha dado, wal tarkab, gaadiidna ha korto, khasab maa inay lugayso, gaadiidna ha korto, timaheedana ha dado. Lugaynta soo wax bannaan ma aha? Way bannaan tahay. Timo furitin taasay soo gashay, labada wax bannaan weeyaan, laakiin tala ahaan nabigan wuxuu kula taliyahay isdhibina, shardigaas maadaama gashay ilahayn xajka ku sahlay, timahaagana iska dado sida dhaqankii uu ahaa, kabana gasho, kadibna dhaartaas aad dhaaratay darteed 3 maalmood iska soon, intii safarkaa dheel Madiina inaad ka baxdid lugahaas lugtaas aad mari lahayd, 3 maalmood u soon ayuu nabigan calayhi salaatu wasalaam yiri. Marka intaas waxay caddaynaysaa marka inay yacni bannaan tahay, yani inaysan ahayn aayadkaas waajib, laakiin ahayd talooyin Ilaahi subxaana wa tacaala dumarka uu siinaya. Ilahay markii sidoo kale aayadda wuxuu sii raacsiiyay aan ka tagay waxay ahayd walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Khimaar maxaa lagu tilmaamaa? Waa maro walba madaxa daboosho, timahooda ha ku dadeen, yani timihii marada madaxii timihii marada ay timahooda ku dadaayeen, yani macnaha maxay tahay? Hore inay u dadi jireen, laakiin waajib qur'aan ma soo degin, timihiina dada lama oran. Ilahayna wuu ogaa dunidan inuu diintan gaari doonto meelo badan timaha laga dadin, haddana aayad kuma imaanin. Ilahayna qur'aan ku jira wuxuu ku yidhi qad fasala lakum maa xarama calaykum, wax walba laydinka xaaraantimay waa laydin faahfaahiyey. Aaw marka xaaraamtii meeshay kusoo gashay timihii inay furnaadaan? Wuxuu ku leeyahay aayaddaas si tii hore lamid tahay. Yani tii horena waxaan idhi yani hagooga ay qaadanaya ama garbasaartii qaar ka mid ah, yudniina calayhina min jalaabiibihina, yaa ilahay ma oran yudniina calayhina jalaabiibahunna, qaar ka mid ah wayaan hagoogtii hoos ha u dhigeen, macnaa inay hagoogan jireen already. Sidoo kale madaxa inay dabooli jireen, laakiin xabadka inuu furnaan jiray iyo meelo qaar. Ilahay marka wuxuu ku yiri walyadribna, ha ku dadeen, bikhumurihinna, khimaarkoodii ama maryahoodii. Khimaarna waa maro walba kor lagu daboolo, ha noqoto khimaarkan caadiga, ha noqoto cimaamad. Xadiiska Umu Salama laga soo wariy, nabiga waxay tiri nabigan calayhi salaam markuu weyse qaadanaya kaana yamsaxu alkhimaara waalqufa, nabiga wuxuu masixi jiray khimaarki, yani cimaamadii ayuu masixi jiray, iyo lugta yani khufka ugu jiro oo maarag sida kaalsada oo kale, socska oo kale ayuu masixi jiray. Marka waxay caddaynaysaa khimaar wax walba madaxa dado, yani kii ay madaxa ku dadaayeen ay hoos sii daynayeen, hoos ay sii daynayeen laabtooda. Jeeb waxaa lagu tilmaamaa meel walboo laabmi karto, yani waxaa soo geli kara xataa duleelada sanka, waxay ku magacaabaan juyuub al anf, sanka jeebabkiisa. Jeebka shaarka waxaa loogu bixiyey waa meel laabantay oo lacagta la gashado. Jeeb marka meesha laalaabanto naasaha ka mid ah, waxaa ka mid ah, yani ma rabo inaan sii sharx, laakiin qofka caqliga lagu fahmi karaa meelahaas oo dhan. Sidoo kale culamada hadda sexologigana waxay u badan yihiin ay ku leeyihiin badankooda naasaha waa xubnaha sex, xubnaha jinsiga ah, oo ninka ragga hadduu arkana shahawadiisa ku kacayso, qofta dumarkana haddii gacmo loogu taabto ay raaxa dheeraad ay ku dareemayso. Dhulalkan aan ku noolnahay hadda, masalan Canada oo kale, dhulal badan oo secularism ah, ilaa ay hadda doodaas way socotaa, dumar qaar u dooda yacni inay labiskooda inaan lagu adkaynin oo loo baneeyo naasahooda inay dibadda soo dhigaan. Wadamada reer galbeedkana badankood ilaa hadda way diidan yihiin oo naasaha waxay u arkaan Meelaha dhibka ka imaan karo oo qofta hadhowta kufsi iyo balaayo uga imaan karo. Iyagiina waxaa dowlad walba waxaa waajib ku ah ammaanka iyo nabadgelyada bulshadeeda inay ilaaliso. Marka way mamnuucaan, waayo waxaa la ogyahay meelo khatar inay tahay. Sidaa daraad marka Ilahi wuxuu amray meelahaas laalaabmayo o dhan in maaragtay in la dado. Marka intaas haddaan qur-aankii iyo aan ugu soo gudubno axaadiistii taageersaneed, hadda waxaa noo bilaabanaya marka inaan la googaalaysano culimmadan kaleete ee wacdiyo iyo muxadisiintii. Waxay ku leeyihiin laba xadiisay soo qaataan. Mid horta waa og yihiin culammada muxadisiinta inuu daciif yahay, xadiiskii Abu Daawuud soo wariyey, laga soo wariyey Umulmuminiina Caaisha, ay leedahay: "Gurigeyga waxaa soo gashay walaasheeda Asmaa iyadoo labisan dhar khafiif ah." Nabiga wuu ka jeedsaday, wuxuu yidhi: "Khafta dumarka Asmaa ee khafta dumarka hadday mar qaan gaarto, ma banaana in laga arko intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha." Riwaayad kale wuxuu ku leeyahay ilaa iyo garabka. Xadiiskaas waa xadiis daciif, waayo Abu Daa'uud laftirkiisa wuxuu yidhi xadiiska waxaa laga soo wariyey Khaalid ibnu Durayk. Khaalid ibnu Duraykna Caaisha kuma soo gaarin. Yaa u dhexeeya Caaisha iyo Khaalid? Lama oga. Sidoo kale Sacd ibnu Bushayr ayaa laga soo wariyey. Sacd ibnu Bushayrna waxaa laisku ogaa inuu daciif yahay, beenaale yahay. Marka xadiiskaas xataa Sheekh Bin Baazi kulli waxay sheegeen inuu daciif yahay. Kaa inaan ku dheeraado ma aha. Aniga badanaa xadiis markaan ku dheeraanayo waxa xadiiska loo arko inuu saxiix yahay inaan ka daba tago. Taana culamo igaaga horeysay oo ka daba tegi jirtay axaadiista. Xadiiska kaleete ee uga adag ay soo qaataan waa xadiiska uu soo wariyey Imaam Muslim, saxiixiisa kusoo wariyey, oo oranayo nabigeena calayhi salatu salam, waxaa laga soo wariyey saxaabigii ahaa Abu Hurayra. Waxaan rajaynaa magacaas inaa xifdisaan, waayo oo soo laaban doonaa magacaas. Saxaabiga muxuu ahaa magaciisa? Abu Hurayra. Inuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Sinfaani min ummati", laba koox, laba nooc oo ummaddeeda ka mid ah, min ahli naar, oo ahlu naarta ka mid ah, oo lam arahuma, aan weli arkin. Rijaalun, rag oo gacmaha ku haysta karbaash ama jaydal oo u eg saynta lo'da oo kale oo dadka ku karbaashayo, iyo dumar kaasiyaad, wayna labisan yihiin, caariyaad, wayna qaaban yihiin, mumiilaad, qaabanaantaas raggii ay kusoo leexinayaan, dadka ay xaqa ka leexinayaan, baatilka xumaan ay u leexinayaan. Maa'ilaad, iyagana way leeleexanayaan, socodkay jebinayaan markay soconayaan. Ru'uusuhunna, aada u moodid madaxooda, ka asnimati albukt almaa'ila, tuurtii geela ee leexleexanaysay. Yani timahooda inay dhisaan, qaar waxay yidhahdeen yani timaha inay badiyaan oy dabaan, isku xirxiraan oo soo taagaan, ay kala timaha aysan kala furfurin. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay inay timaha cimaamado kale ku duubaan oo weyneeyaan oo ka dhigaan madax weyn inay qabaan oo kale, wax la mid ah. Ru'uus albukt laa yadkhulna aljannata, jannada geli maayaan, walaa yajidna riixaha, jannada carafteedana ma helayaan. Wa ina riixaha, jannada carafteeda, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati kada wa kada, meel aad u dheer oo maaragtay ma uusan sheegin, laakiin riwaayad kale waxay leedahay in loo soconayo 500 sano. 500 sano in ka fog meel la socdo oo jannada in ka fog ayaa la geynaya. Jannada geli doonaan ma geli doonaan, waayo yacni waxa sifaadkaas ayaa lagu sheegay oo ah inayna labisan yihiin, inayna qaawan yihiin, inay dadkaas qaban dadku soo leexsanayaan, iyagana ay leeyihin kuwa qalloocan, timahoodana ay ka dhigaan sida tuurti geela oo kale. Xadiiska yaa ka soo wariyay Abu Hurayra? Hal nin keliya oo ah Abi Saalix Dhukwaan Asamaan. Abi Saalix Dhukwaan Asamaan yaa ka soo wariyeen laba nin, mid oo ah wiilkiisa Suhayl ibna Abi Saalix Dhukwaan Asamaan iyo nin labaad oo ah Muslim ibna Abi Maryam. Laakiin Muslim ibna Abi Maryam wuxuu yidhi qaala Abu Hurayra, waa mawquuf waay, Abu Hurayra ayaa yiri ayuu yiri, laakiin ma uusan odhan nabigaa yiri. Marka Muslim gogaalaysi nagama dhexeeyo, laakiin yaan la sheekaysan doonaa yani Suhayl ibna Abi Saalix, wiilkii uu dhalay Abi Saalix Dhakwaan ibn Samaan. Suhayl ibn Abi Saalix Dhakwaan, taariikhda kitaabka uu qoray Abi Khaysama, taariikhdiisa, mujalladka labaad, page-ka 316, wuxuu ku leeyahay: samictu Abaa Khaysama oran, waxaan maqlay Yaxya ibnu Maciin yaquulu, wuxuu leeyahay: asxaabu alxadiisi, dadka axaadiista qoro, yattaquuna, waxay iska ilaaliyaan Xadiis Suhayl ibn Abi Saalix, inay xadiis ka qaataan Suhayl ibn Abi Saalix. Muxadisiintu way iska ilaaliyaan inay ka qaataan ninkaas xadiis. Imaam Dahabi, Dahabi waa ardadii Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiyana waa aabihii ay kasoo aasaasmeen xag jirka. Kitaabkiisa Alkaashif, mujalladka koowaad, beejka 471, wuxuu ku leeyahay: qaala Yaxya ibnu Maciin, markii la weydiiyey Suhayl ibn Abi Saalix, wuxuu ku yidhi: huwa wuxuu la mid yahay mithla Alcalaa, ninka la oran jiray Calaa. Walaysa labadoodaba ma aha, walaysa ma ahan labadoodaba bixuja, kuwa xujo laga dhigto, axaadiistooda labadooda lama qaato. Imaam Abu Xaatim Alraazi kitaabkiisa Jarx wa Tacdiil wuxuu ku leeyahay: laa yuxtaju bihi, xujo lagama dhigto Suhayl ibn Abi Saalix, ninka xadiiskan laga soo qaaday. Imaam Ibn Xibbaan kitaabkiisa Athiqaat, mujalladka lixaad, beejka 418, wuxuu ku leeyahay: wa kaana yukhti, khaladaad ayuu geli jiray Suhayl ibn Abi Saalix. Ikmaam kitaabka lagu magacaabo Ikmaal Tahdiib Alkamaal oo qoray Imaam Almuqlaatiy, mujalladka lixaad, boogga 150, wuxuu ku leeyahay: kaana Suhayl maata lahu akh, walaalkiisa ayaa ka geeriyooday Suhayl, fawajada calayhi, wuu isku buuqay, fanasiya kathiira min alxadiis, axaadiis badan ayuu iloobay. Nin wuxuu ahaa isku buuqay. Tabaqaat alkabiir kubra alkabiir oo qoray Imaam Maxamed ibn Sacad, mujalladka toddobaad, beejka 221, wuxuu ku leeyahay: wajada Suhayl calaa akhiihi Cabaad. Suhayl walaalkiisa Cabaad markuu geeriyooday, yacni dareenkiisa wuu isbedelay wajidan shadiidan, aad iyo aad isbedel ugu dhacay, xataa xadatha nafsu, ilaa isla hadlo. Nin wuxuu noqday maskaxda laga galo isla hadlaayo. Ninkaas waa ninka hadalka laga soo qaaday. Imaam Addahabi kitaabkiisa Almughni fi Ducafaa, kitaabka oo dad uga hadla dadka axaadiista daciifka ah, mujalladka koowaad, beejka 289, wuxuu ku leeyahay: tagayara xifduh, waxaa isbedelay xifdigiisa. Taqriib Atahdiib oo qoray Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani, beejka 289, wuxuu ku leeyahay: tagayara xifduhu, xifdigiisa wuu isbedelay. Warawaa lahu Albukhaari, Bukhaarina markuu xadiis usoo warinayo wuxuu ahaa maqruunan, xadiiskaas xadiis kale inuu la xiriiro, kan keliya kuma kalsooneen, aw hadduu waaye in xadiis la xiriirane tacliiqan, yani wuxuu soo qaadan jiray tacliiq ahaan, daciif inuu yahay muujinayo, qaala oo oran jiray. Qaala Albukhaari, Bukhaarina markaa sababta wuxuu leeyahay: samictu Caliyan, Caliy bn Cabdillahi Almadini waa sheekha Bukhaari wax baray. Bukhaari laftirkiisa wuxuu oran jiray: haddaan arko, yiri sheekhaas Cali bn Cabdillahi Almadini, aniga dhanaa isliida. Cilmi socdo ahaa, bad cilmi ah aan la gaari karin, culammada kale o dhan waa la tartami karaa inta aan ka hayn sheekhaas, weligeynin lamida ma arkin oran jiray. Cali bn Cabdillahi Almadini wuxuu yidhi: kaana Suhayl ibna Abi Saalix maata lahu akh, Suhayl ibn Abi Saalix walaalkiis ayaa geeriyooday, fawajada calayhi, wuu u murgooday, wuu isku buuqay, fanasiya kathiira min alxadiis, axaadiis badan ayuu iloobay. Hadday waxaan idiri ha iloobina ninka xadiiska laga soo wariyey oo ahaa Abu Hurayra, saxaabigii ahaa Abu Hurayra, waa idinkugu celinaya. Maxaa dhacay? Imaam Muslim kitaabkiisa Atamyiiz, maanta xoogaa maskaxdiina buuqaan gelinaya, lakin waxaan rajaynayaa inaan idin jilciyo ila fahamtaan. Kitaabkiisa Tamyiiz, beejka 175aad, wuxuu ku leeyahay: qaala Busr ibna Saciid, Busr ibna Saciid wuxuu yidhi, waa nin taabici ah oo ka mid ah ardadii Abu Hurayra: ittaqu llah, ilaahay ka baqa. Busr ibna Saciid ayaa hadlaya, soo warina Imaam Muslim. Wataxafaduu min alxadiis, axaadiistana iska ilaaliya. Fawallaahi, yaa dhaaranaya Busr ibna Saciid, ilahan ku dhaartay, laqad ra'aynaa, waxaan is aragnay, nujaalisu Abaa Hurayra, inaan la fadhiisana Abu Hurayra, fa yuxadisu can rasuuli illah, wuxuu noogu sheekaynaya nabiga calayh salaam, wa yuxadithunaa, sidoo kale wuxuu noogu sheekaynaya hadalla uu ka maqlay can Kacbin Alaxbaar, caalim culammada Yahuudda ka mid ahaa oo kutubta kitaabka Towraadka aada u yaqiinay ee gadaal ka soo muslimay oo la oran jiray Kacbin Alaxbaar, ninkaas oo wax ka bartay imaam saxaabigaba Abu Hurayra. Uma yaquum, marka Abu Hurayra hadalkii Kacba uu yiri iyo hadalkii nabiga uu yiri buu noo sheegi jiray, kadibna wuu nooga tegi jiray. Fa asmacu, waxaan maqlayaa marka, bacdu man kaana macnaa, qaarna la joogay fadhigii ama darsigii cilmiga, yajcalu xadiisa rasuulillah, xadiiskii inuu ka dhigo can Kacab, Kacb inuu yiri, wa xadiisu Kacbin, hadalkii Kacb uu ku hadlayna inay yidhahdaan can rasuulillah, nabigaa yiri. Suhayl ibn Abi Saalix ardaydii Abi Hurayra oo ka mid ahaa. Abu Hurayrana wuxuu sheegi jiray hadal oo yahuudigaas ku hadlay, hadalka nebigu ku hadlay inay isaga dhex khasanto ee mararka qaarkood hadalkii yahuudiga yiri waxay odhan jireen nebigaa yiri.
Ula jeedaa kashki dhagaysa marka hadda Cali ibni Xajar Asacdi xadiiska laga soo wariyey uu ku leeyahay can Ismaaciil ibni Jacfar Almadani xadahanaa Shurayk can Abi Saalixin. Abi Saalix ayaa laga soo, Abi Saalix waa ninkii xadiiska kow noo keenay ee Abu Hurayra ka maqlay. Abi Saalix wuxuu leeyahay annahu Abi Saalix inuu maqlay samica Kacbin Alaxbaar, asagoo Kacbin Alaxbaarka yahuudigii dhahaya, Kacbin Alaxbaarkan uu kusoo gaaray. Maa lii araa fi Tawraat, Tawraadka waxaan ku arkaayo yiri sifatu qowmin lam arahum bacd, qoom tilmaamtoodaan weli arkin. Xadiiskiina muxuu ahaa? Nebiga inuu yiri, Abu Hurayra yiri, inuu yiri laba qoom oo ummadeeda ka mid aan weli aanan arkin ayaa jira, qoom oo gacantoodan karbaash ku wata jaydal oo dadka ku karbaasha, iyo dumar kaasiyaad caariyaad ah. Kacbin Alaxbaarna wuxuu leeyahay Towraadka waxaan ku arkay qoom oo weli aanan arkin, faxasha, dad xun, mutafaxishiin oo xumaan sameeyo, fii aydiihim siyaatun mithla adnaabi albaqar, gacantana ku sito karbaash ama jaydal ee u eg harag, yani sayntii saca, sayntii lo'da. Min ahli naar, ahli naartana way yihiin. Nabigana xadiiska maxaa lagu tilmaamay? Nabigu yiri laba koox ummadeyda ka mid ah waa ahlu naar. Maa li araa fi tawraati, Tawraat maxaa dhacday? Tawraatkan waxaan ku arkayo yiri sifata nisaa'in lam arahum bacd, dumar lagu tilmaamay oon welina aan weli hadda arkin. Dumarkaas maxay yihiin? Naacimaad, dumar jiljilicsan, kaasiyaad oona labisan, caariyaad haddana qaawan, oo min ahli naar, ahlu naartana ah. Caqliga ha shaqeeya. Marka waxaad fahmaysaan xadiiska inuu Kacbin Alaxbaar faro ku leeyahay, soo ma aha? Musanaf Ibn Abi Shayba, mujalladka 21aad, beejka 348, wuxuu ku leeyahay can Acmash can Salim ibni Abiljacd can Cabdillaahi ibni Cumar. Cabdillahi ibni Cumarna wuxuu ka mid ahaa isagana saxaabadii kutubta Yahuudda akhristay, cilmiga Yahuuddana wax ka bartay. Xataa dagaalkii Khaybar markuu dhammaaday kadib 8 awr ayuu wuxuu ku soo rartay kutubtii Yahuudda iska lahayn, uu akhrisan jiray. Cabdullahi ibni Cumar marka wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi: innaa lanajidu fi lkitaabi almunazal, kitaab illahi almunazal, waxaan ku aragnaa kitaabka Ilahay uu soo dejiyey oo ah Towraadka ayuu ka wadaa, sinfayni fi nnaar, laba dad, laba nooc dadka ka mid inay naarta ku jiraan. Yay yihiin? Qowmun yakuunuuna fi aakhir azamaan, dad aakhir zamanka imaan doono, macahum siyaad ka adnaabi albaqar, gacmaha waxay ku sitaan karbaash jaydal oo u eg saynta lo'da, yadribuuna biha annaas, ay dadkana ku garaacayaan, calaa gayri jurmin, iyagoon dembi gelin dadkii. Laa yadkhuluuna aljanna, jannada geli maayaan kuwaas. Laa yadkhuluuna butuunahum ilaa khabiitha, calooshada waxaan xaaraam ahayn ma geliyaan kuwaas. Wa nisaa, Towraadkan waxaan ku arkaa dumar kaasiyaatun labisan, caariyaatun qaaban, maa'ilaatun oo leexsan, qalloocan ama dadka qalloocin yani ama leexleexanaya markay soconayaan, mumiilaatun dadkiina leexinayo. Laa yadkhulna aljannata, jannadana geli maayaan, walaa yajidna riixaha, jannadana carafteeda ma helayaan. Marka caqliga aan furno, aflagaadada noocan ah oo kaasiyaad caariyaad weeyaan, caariyaad weeyaan, caariyaad weeyaan, xaggay ku qoran tahay? Ma kutubta Yahuudday ku qoran tahay mise hadalkii nabiga? Kutubta Yahuudda laga keenay, kutubtii Yahuudda ayaa laga keenay. Annaga marka Yahuudda akhlaaqna baraysa, aflagaadadaas dadkii in la aflagaadeeyo, waa caariyad, waa caariyad in la yidhaahdo, waa hadal Yahuud. Abu Hurayrana Kacb bin Alaxbaar ayuu ka maqlay, sida Cabdullahi bni Cumar ba u akhristay, siduu Busr ibn Saciidna sheegay hadallada uu noo sheegay Abu Hurayra. Marna Kacbana wax noogu sheegi jiray, marna wuxuu noo sheegi jiray hadalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Annaga isaga kan dhexaa khasmi jireen. Hadalkii nabigana waxaan oran jiray Kacb ayaa yiri, hadalkii Kacbna waxaan oran jirnay nebiga ayaa yiri. Lagama yaabo marka inay isaga dhex khasmeen oo nebiga lagu tilmaamay. Waaba hadduu Suhayl ibna Abi Saalix Dhakwani uu yahay nin saxiixa, inkastoo aan ka sheekaynayba ninka hadalka laga soo wariyey laftirkiisa inuu ahaa nin isku dhex buuqay, isku yaacay, ee maaragtay keligiisa ee sheekaysan jiray. Aan kasoo tagno marka googaalaysigii muxadisiinta, labadii xadiis ugu adkaa ay soo qaateen waan ka hadalnay, waan daalnay. Marka waxaan la shahsanaynaa fuqahaada, kutubta fiqigaan imaanaynaa. Fuqahada waxaan leenahay, waxaan ognahay afarta madhab, madhabta Abi Xaniifa iyo madhabta Maalik iyo madhabta Shaafici iyo madhabta Axmed ibni Xambal, inay qabaan qafta dumarka jirkeedo idil inuu cawro yahay inta aan ka ahayn wejiga iyo labada calaacalood.
Gacmaha. Abi Xaniifana uu sii raacsiiyey labada cagood ee lugta. Axmed ibni Xambalna hal riwaayad uu leeyahay macal cidiyaha, macal wejiga, kulli waa cawro, kulligeed waa cawro. Laakiin ardaygiisa imaam Ibnu Hubayra iyo Ibnu Rajab, imaam Ibn Lmuflix, yani waxay qabaan tan kale inay adag tahay. Labada qol waa qaba Axmed ibn. Marna wuxuu leeyahay wejiga iyo lugaha way bannaan yihiin, inta kale waa cawro. Marna wuxuu ku leeyahay iyadoo dhan waa cawro. Marka waxaa arkaysaa hadda qaarkood ama Soomaalida kuwa Xanaabilada noqday, Xanaabilada waa madhabta Sacuudiya, dumarka ina macal wejiga inay daboolaan waa madhabta waxaa laga soo qaatay Axmed ibn Xambal. Marka waxaan leenahay, maxaa daliil idin ah dumarka in meel kale laga arki karin, yani intaas ay ku eg tahay? Fuqahadii hadda iyaga nooga jawaabayan, waxay ku leeyihiin anaga arrinta kama wadno qofta markay waddada socoto ama markay shaqo aadayso. Arrinta maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay salaada. Salaada waxaan ognahay in ninka ragga laftirkiisa cawradiisa waxaa nira yidhahdeen xudunta ilaa jilbaha, laakiin salaada markay noqoto macal garbaha waa inuu daboola, waa cawra yidhahdeen fuqahada. Dumarkana sidoo kale salaada markay noqoto waa inay dadaa jirkeeda inta aan ka ahayn wejiga iyo gacmaha. Ibnu Qudaama Almaqdasi kitaabkiisa Almughni waa marjaca ugu weyn fiqiga Xanaabilada. Waxaan soo qaadanaya hadalka Xanaabilada, waa xag jirka iyaga tooda, kutubtooda maan idinkugu daaweynaya anoo kutubta kale aada usii gelin. Kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: laa yakhtalif almadhab, madhabteena Axmed ibn Xambal ikhtilaaf kuma jiro, fi annahu yajuuzu lilmar'ati, qofta dumarka inay u bannaan tahay, kashfu wajha, isagana taasoo qabaa imaamkiisa ku khilaafsan, wejigeeda inay kashfi karto. Xagee? Fi salaa, salaada markay tahay. Meesha laga hadlayo marka maxay tahay? Fi salaa. Walaa naclamu fiihi khilaafan bayna ahli alcilm, culummada inay taas ku khilaafeen ma aragno. Marka break qabsada. Wa qaala, wuxuu leeyahay marka weliba Ibnu Qudaama, wa qaala Malik, imaam Maalikna wuxuu yiri, walawsaaci, imaam Alawsaaci, iyo washaafici, imaam Shaaficiba, jamiicu almar'ati, jirka dumarka oo dhan waa cawra, cawra jirkeeda dhan waa cawra, ilaa wajaha, intaan kan wejigeeda, wa kafayha, iyo labadeeda calaacalood, wamaa siwaa dalika yajibu sitrahu, intaas waxay ka badan ka baxsanne waxaa waajiba in la asturo. Waa goorma? Fi salaa, markay dukanayso. Fi salaa maxaa ugu tagnaa anaga marka? Ugu talagalmay naga tahay mise fahamkeena intaas ku koobnaaday? Maxay culammada ugu tagaan intaas? Aliqnaac fi fiqhi alimaam Axmed oo qoray imaam Alxajaawi wuxuu ku leeyahay: walxuratu, qofta xorka ah, albaaligatu, oo khaangaar ah, kulluhaa cawratun fi salaa, kulligeeda waa cawro markay salaad dukanaysa, xataa difraha, xataa cidideeda xataa, wa shacraha, iyo timaheeda, ilaa wajhuhaa, intaan ka aan wejigeeda. Qaala jamcun, culamo badan waxay yidhahdeen wa kafayha, iyo labadeeda calaacalood. Muntaha Aliraadaat ee imaam qore Alfatuuxi wuxuu ku leeyahay isagana: walxuratu albaaliga, qofta xorka ah ee qaangaarka ah, kulluhaa cawra, kulligeeda waa cawra, fi salaa, markay salaad dukanaysa, ilaa wajhahaa, intaan ka aan wejigeeda. Kulli maxay ka hadlayaan? Salaadii. Kitaabka lagu magacaabo Akhsar Almukhtasiraat oo qoray imaam Allablabani, Akhsar Almukhtasiraat oo qoray imaam Allablabani, wuxuu ku leeyahay: wa kullu alxurati cawratun ilaa wajhaha fi salaa, qofta xorta ah iyadoo dhan waa cawro intaan ka ahayn wejigeeda. Goormaa? Fi salaa, salaad markay dukanayso. Waxaa idinkugu soo khatimayaa marka labada baarqab ee ugu waaweyn ay ku abtirsadaan qolyaha Wahaabiyiinta ama xagjirka ah. Ibnu Taymiya ay ku tilmaamaan hadduu nebi jiri lahaa Nabi Maxamed kadib isagaa noqon lahaa. Ay yiraahdeen nebiga asxaabtiisa kadib waxaa ugu fadli badan Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya muxuu ku leeyahay: laysat alcawratu fi salaa, cawrada ku saabsan markii laga hadlayo salaada, murtabita, mid ku xiran ma aha, bicawrati nadar, tii aragtida ahayd, salaadda wixii ka baxsan. Faqad yasturu lmusalli, waxaa yani uu asturaya qofka dukanayo, fi salaa, marka salaad dukanayo, maa yajuusu, wixii banaanaaday, ibdaa'uhu fi gayri salaa, in la muujiyo salaadda markay ahayd. Ibnu Taymiya muxuu leeyahay cawrada kuma xirna, yani cawrada oo salaada ma aha mid ku xiran cawrada aragtida caadiga dibadda ah. Qofka markuu dukanayo wuxuu asturayaa meelo markii hore banaaneed intuusan salaada dukanin loo banaaneed inay banaanaato inuu dadka tuso. Ibnu Taymiya weli hadlay, wuxuu kule: ina taa'ifatan min alfuqahaa, dad oo fuqahada ka mid ah, dhannuu, waxay moodeen, yani waxay yidhaahdeen ma aha, dhannuu, waxay moodeen, ana aladii yustaru, Tii la asturayay fi salaa, salaada markii lagu jiro, huwa aladii yustaru, waa tii la asturayay, can acyuni innaas, can acyuni nnaadiriin, tii dadka laga asturayay. Wa huwa alcawra, ayna cawradii taas tahay. Dadaa u mooday inay sidaas tahay, laakiin taa ma ahu leeyahay Ibnu Taymiya. Ardaygiis Ibn Alqayim oo isagana aha koobi Ibnu Taymiya, isagana wuxuu ku leeyahay ina bacda alfuqahaa, fuqahada qaar ka mid ah, samica waxay maqleen qowluhum, hadalka ah, ina alxurata, qafta xorka ah, kulluhaa cawra, kulligeeda waa cawro, ilaa wajhaha wa kafayha, intaan ka ahayn wejigay iyo labada calaacalood. Wa haada, arrintaasna, inamaa fi salaa, waa markii salaada la dukanaya keliya. Inamaa waa tii keliya, waa adaatu xasrin wa qasr, salaada keliya weeyaan. Laa fi nadar, maaha aragtida caadiga dibadda markay joogto, salaada markii laga baxo. Fa ina alcawrata, ayaa hadla Ibn Alqayim, cawrada cawrataani, waa laba cawradood: cawratun fi nadar, cawro ku saabsan aragtida, wa cawratun fi salaa, cawro ku saabsan salaada markii la dukanayo. Meeshaas maxaa kaaga baxay marka? Waxaa kaaga baxay qofkeena Soomaaliya hore ugu noolaa ama dadka waalidiintiisa la nool wuxuu leeyahay haddaan ogaaday marka hooyaday ama ayeeyaday salaada markay dukanayso way ishogi jirtay, salaada markay baxdana waa iska dhigi jirtay hagoogtaas. Xataa qaarkooda aan kusoo gaarnay waalidiinteenna oo dumarka ah, salligooda ayuu u dul saarnaa macal hagoogtii oo isku laabi jireen. Markii waqtiga salaada la gaarana, markay soo weyse qaadata hagoogtaasay qaadanaysay, markay salaada ka baxdana hagoogtaas waa iska dhigi jirtay. Annagana hadda waxaan u qaadan taas jahli inay ahayd. Jahli ma ahayn, laakiin waa aqwaashii fuqahada. Laakiin fiqiga ayaa si khalad loo fahmay. Waxaa la yidhi fuqahada waxay qabaan qafta dumarka jirkeeda o dhan inuu ma aragtay cawro yahay. Marka fuqahadana, afwan, fuqahadana taas ayay yidhaahdeen. Marka tan aniga ah Kishki ahaan aan marka arrintaas aan ku darsan karo waxay tahay hadalka uu yiri Imaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa oo lagu magacaabo Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Waa kitaabka Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, waa mujaladka saddexaad. Wuxuu ku leeyahay tagayur alfatwa, fatwada inay isbedeli, waa page-ka ugu horeeya weeyaan, page-ka koowaad. Fatwada way isbedelaysaa, wakhtilaafiha, wayna iskhilaafi kartaa, bixasabi tagayur alazmina, markii zamanka isbedelo, walamkina, iyo meelaha lagu nool yahay markay isbedelaan, walaxwaali, xaaladaha lagu nool yahay, walniyaat, iyo niyadihii, iyo walcawaa'id, dhaqanadasay yihiin. Wuxuu ku leeyahay binaau shariicati calaa masaalix alcibaad fi lmacaashi walmacaad. Diinta waxay ku dhisan tahay dadka waxay maslaxa ugu jirto noloshan iyo tii aakhiraba. Fa haada, arrintan, haada, arrinkan waa faslun, waa qeyb, cadiimu nafci jiddan, faa'iido badan leh. Waqad waqaca bisababi aljahli bihi, maadaama laga jahilsan yahayn waxaa dhacday galatun cadiim cala shariica, khalad weyna shareecada loogu galay, awjaba min alxaraj, cariiri dadka geliyey, dhib u keenay, iyo mashaqa iyo cariiri, wa takliif maa laa sabiila ilayhi, iyo isku kalifaad waxaan loo baahnayn la isku kalifo. Maa yuclamu ana ashariicata albaahira alatii hiya fi aclaa rutab almasaalix laa ta'tii bi, waxaan iyadoona la ogyahay shareecadii islaamka ahayd oo saraysay, yani inay ka sarayso dhibkaas dadka inay saarto, culeyskaas ay saarto. Fa ina shareecata, sababtoo diinta, mabnaaha wa asusuha, waxay ku dhisan tahay oona asaas u ah cala alxukmi, in dadka axkaam laga siiyo, wa masaalix alcibaad fi lmacaashi walmacaad, masaalixdii cibaadka, addoommadii, noloshan iyo noloshii ka dambeysay. Wa kulluhaa, kulligeedana, cadlun oo cadaalad, wa raxmatun kullaha, kulligeedana waa naxariis, wa masaalixun kullaha, kulligeedana waa maslaxo, wa xikmatun kullaha, kulligeedana waa xikmo. Marka maadaama fadwooyinka isbedelayso, meel walboo la joogo isbedel inuu ka dhici karo, yani marka khasab ma oran karno dumarka ku nool Sacuudiya ama Middle East ama kuwa Soomaaliya ku nool iyaga ayaa qaatay libaaskii dumarka loogu talagalay. Oo qof maanta halkan ku nool oo dhulkan reer galbeedka ku nool haddaysan xijaab qaadanin, yani waa qof Ilaahay ku caasisay. Xijaab waxaan u qaadanaya kelmadaas Qur-aankana kuma jirto, lakiin maadaama afka isaga bartay, waa qof Ilaahay ku caasisay. Waa qofta hadday timaheeda furto, waa qof Ilaahay ku caasisay. Waa sidaan waxaan ognahay Canada inay ka dhacday nin Bakistaani ah iyo wiilkiisaba inay isla ceejiyeen gabadhuu ninkaa dhalay, wiilkana walaashiisay ahayd. Maxaa loo ceejiyey? Gabadhii waxay tiri ani ma qaadanaya, tiri timahayga waan furanaya. Way qabtay, markay qancin waayeen waa la ceejiyey, kab ayay kaseen, way dileen. Aabihii iyo wiilkiina xabsi daa'imaysaa ku galeen. Waxaan ogeen iskool Sacuudiis oo kale oo dumarka loogu talagalay maruu gubtay 2000 dhexdeeda ahayd. Dabdamiska ay yimaadeen, wadaadigu udamageli kartaan, waayo dumar ayaa ku jira iskuulkan, dumarkan dhexdooda keliya ahaayeen oo xijaabkii ma wataan. Markiiyaan la gelin, hal qof kama badbaadin. Dumarka idil way ku wada bislaadeen iskoolka, way ku dhinteen, waa wadaadada ayaa u diiday.
Shareecadana taas ma aha. Waayo waxaan niri horena aan u sheegnay, maa laysa min xaysu alasli alcibaada, shayga asal hadduusan u ahayn cibaado, alaslu fiih waxaa asal u ah an yakuuna macquula almacnaa, inuu macquul yahay oo qaabilan, yani ogolaanaya litacliil, ciladiisa iyo sababtiisa in ma aragtay la caddeeyo. Marka waxaan u malaynaa qof walbo caqli leh intaas inuu fahmi karo, qofkana isaga ku xiran tahay. Annaga ma odhanayay dumarka xijaabka ha iska dhigaan, hadday qaataan culays iguma hayso, iyadoo dhan hadday iswadadadan dhiw culays iguma hayso, laakiin xijaabkaas yuusan ku dhagrin oo ha u malaynin kaligaana muslimo tahay, tii aan xijaabna inay gaal tahay, tii aan waxaas ku raran inay gaal tahay. Qof yahay aadan xijaabka qaadaninne ha ka raja dhigin naxariista Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka waasicsan yahay hadalladan la sheegaya. Haddii arrintan arrin culus ee waajib adag ay tahayna, nas ayaa u imaan lahaa. Nasna waa aayad aan micno kala yeelan karin. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wakulla shayin fasalnaahu tafsiila", wax walba waan ku faahfaahinay. Waxaan umalaynaa marka mufasiriintii iyo muxadisiintii aan la gogaalaysanay iyo fuqahadii aan shaaha la cabnayba halkaas inaan ku macsalaamayno, aan toobigii kale aan galno. Marka adinka idinkugu xiran tahay, toobigi kale wuxuu ku saabsanaa isqurxinta oo soo geli karo labiskii iyo iscarfintii iyo baruukadii iyo wixii la midka ahaa. Ma toobigaas ma galnaa mise waa la daalay oo intaanaan ku ekaysanaa? Adinkaan idin daayay Abusaale iyo bal.
Wallahi sheekh, adag kaa muuqdaa.
Maya, aniga wallahi ma daalini.
Maslaxadii.
Maya, aniga ma daalini, aniga ma daalini, laakiin adinkaan idinka baqaaya inaad boring ku noqotaan.
Sheekh, intaa topic kaga gelin, su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal.
Haddaysan cashar ka baxsanayn.
Fiqiya maan kama baxsan. Waxaan ku weydiinayaa fiqigan ee ku qoran haddaanu qaala Allah iyo qaal rasuul ahayn, maqasaba fiqiga la raaco waxa ku qoran, sheekh?
Maxay? Ma fahmin.
Fiqi qaala Allah iyo qaal rasuul midna maaha, soo ma hadda fiqi?
Fiqhiga. Fiqhiga.
Ha.
Ha, fiqhiga tiri sax. Fiqhiga horta waxay u badan tahay fiqhiga, yani waxaan ku oran ku tilmaami karaa dhexdhexaadka inay yihiin fiqiga fuqahaada. Saa daraad fuqahadan hadda waa la shahsaday on aniga lama dagaalamin, laakiin muxadisiinta waan la gogaalaystay, waan la dooday. Waayo fuqahaada yani waxay isku shaandhayn jireen qur'aankii iyo xadiiskii iyo caqligooda, gaar ahaan axaadiista. Hadduu macquul la noqon waaye maba qaadan jirin, way ka tegi jireen. Fiqiga marka waxaa ka dhib badan muxadisiinta wax walboo nebiga loo nisbay iska soo qaadanayo, xataa haddaysan macquul ahayn. Fuqahaada caqligay ka horumarin jireen nusuustan axaadiista badan lasoo qaato. Saa daraaddeed ma aysan oranin qofta dadka fuqahada, yani qofta dumarka yani markay dibadda socoto waa inay saa hagoogataa, waa inay muxadisiinta waayaan oo gadaal ka yimaadaan. Albani kitaab uu ka qoray Jilbaab almar'ati almuslima, waa inay hagoogta noocaas oo kale ahaataa, waa inuu kalarkeeda madow ahaadaa, waa inaysan kalar lahaanin, waa inay dhulka jiidaa, waa inuu sidaa ahaada. Aayad uma hayaan maya, xadiis uma hayaan maya, laakiin fuqahada laftirkooda axkaam fiqi waxaa jira ay jeedinayaan daliilna aysan u haynin, caqligooda kaliya siiye. Taa way tan oo maaragta anaga ugala doodno. Qasab maaha marka fuqahada hadalkooda in la wada qaato. Qofka waxaa loo baahan inuu ogaado maxaa daliil ku jira. Dadka dadaalayana laba ay u kala baxaan: ijtihaad intiqaa'i, ijtihaad inshaa'i. Qof dadaalay oo wax ka xushay hadalladooda iyo qof dadaalay oo hadallada wax ka baxsan isaga soo saartay. Laakiin hala wada tuura ma odhanaynaa? Waa maya. Hala wada qaatan ma odhanaynaa? Waa maya. Wixii ay ku fiican yihiin, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, hadalka ay maqlaan dadka kii ugu wanaagsana inay qaataan. Aniga waad i dhegaysteen, kuma khasbantiin inaad qaadatiin, maya. Adinka idinku xirtaa wixii idinla wanaagsanaadana qaata, wixii kalena darbiga ku garaac, iska tuura. Culamada laftirkooda saa oran jiray. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray hadalkeyga wixii kasoo horjeeda axaadiista darbiga ku tuura.
Bustaalo, muud galolan.
Aniga maaha, waa Akram, waa Akram.
Ha.
Muuduu ku jira isagoo adiga.
Maya, Akramka ma jiro muud.
Akram weeyaan.
Ha.
Markaa sheekhow, anigu waxaan taaganahay fiqigan haddaanu qaala Allah iyo qaal rasuul ahaynba, maxaa lacamkii de laga bilifiya haddaan soo kama tegi karaba oo qaala Allah iyo qaal rasuul ma raaci karo?
Waa raaci kartaa haddii aad adiga awood u leedahay inaad ka dhex fahamtid, laakiin fuqahada waan u baahannahay oo sharaxaadda iyagaa noo sii sharxay ya. Marka yani, laakiin fuqahadii haddaan idhahdo kulli waan ka wada tegaynaa, aniga fiq cusub inaan samaysanay noqonaysaa mar walbaba. Marka fuqahada yani lagama maarmo, waa culammadeenii, laakiin muqadasiin mushkiladda waxa qaarna muqadasiin ay ka dhigeen oo wax walba way ka dhowreen. Waxay ku hadlaan fuqahada waa saxay leeyihiin, taana waa qalad, waa bini aadan. Abi Xaniifa laftigiis markuu fiqiga dejiyey la yiri: hada ara'yi aladi irta'ayta huwa alxaqu aladi laa baatila maca, ma xaqii aan wax khalad la socon miya mise waa khalad? Yani markaasuu ku yiri waxaa laga yaabaa fiqigan aan dejiyo dham inuu yahay baatil aan xaqba ku jirin. Abi Xaniifa oranaya.
Imaam Shaafici wuxuu yidhi ra'yigay wuu ila saxan yahay, laakiin waxaa dhici karta inuu qalad yahay. Dad kale ra'yigooda ila khaldan yahay, laakiin waxaa laga inay saxan yihiin. Xataa isbeddel uu soo maray Shaafici markuu Ciraaq joogayna madhab ayuu lahaa, markuu Masar yimidna isbeddel cusub uu la yimid, afkaartiis wax badan oo ka bedelay. Marka Shaafici waxaa lagu yidhahdaa tii hore iyo tii cusbeed, hadalladii saasaa loo kala saaraa.
Okay sheekh, waa mahadsan tahay.
Sheekh Kishki, maasha Allah, si fiican baad noogu faahfaahisay, jazaaka Allah khayr, Ilaahay maaragtay khayra kaa siiyo. Intaanan aanan barnaamijka kala gelin, su'aale makaa weydiin karaa intii maaragtay aad noo soo sharaxday arrimaha xijaabka?
Su'aalo way weydiin kartaan, laakiin wuxuu noqonaa barnaamijkan kale inaan dib u dhigno, laakiin haddaa rabtaan barnaamijkan kalean soo koobi karaa.
Mise waa isku sii wadaynaysaan oo kadib baan su'aalaha soo dayna?
Maya, laba mid ay noqonaysaa: ama barnaamijkan aan dib u dhigno tan su'aalahan xijaabka aan ku koobnaano, ama barnaamijkan xataa aanan ku dadaalay ma dheera barnaamijkan kale oo si kale uma dheeraanayo, laakiin 20 minutes oo kale inaan ku soo koobo, kadib su'aalaha hal mar aan wada galno.
Sheekh Kishki, aad baa u mahadsan tahay. Maadaama boorku uu noogu dhejisnaa barnaamijka oo iswada wato, waxaa ila quman ani ahaan inaan hal mar dhammeeno, kadib su'aalaha aan ku soo gabagabeeno.
Ha, maana waxba kama qabo, waxaan ka baqayaan adinka inaad daasheen oo ku caajisteen de intaan hadlayay marka.
Maxaa yeelay boorka
Sax, haye, bes marka hanoo dhamaystiro sheekha, insha Allah.
boorku iswakiilay dad dumarkeena
Ku soco, sheekh.
Maya sheekh, waaba sugayna anu kamaanan caajisin, waan sugayna muxaadaradan markaa noo dhamaystir.
waxay
Waa ku mahadsantihiin walaala, waa ku mahadsantihiin. Topic kale aan galayna marka waxa weeyaan, qofta dumarka miyay isqurxin kartaa? Ilahi subxana watacaala qur-aanka haayadii ayaan soo qaadnay hadaayati maxay ahayd? Qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Waxaan idin soo dejinay dhar cawradihiina ama yani ceebihiina asturo iyo dhar lagu xaragoodo. Ilahi haddana wuxuu isla aayadkiisa ku xigta wuxuu leeyahay yani khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, masjid walba markaad aadaysaan isku qurxiya. Qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadih, yaa xaaraam ka dhigay quruxdii Ilaahay addoommadiisa usoo saaray. Taa idaa markaan ka sii gudbno qur'aan, yani waxaad arkaysaa la yaab kale waxa weeyaan culummada muxadisiinta noqda ama fuqahada waxay ku leeyihiin qofta markii laga geeriyooda asay ay tahay uma banaana inay isqurxiso. Waay horena waxa u tirahdaan qof dumarka inay isqurxiso ma banaana. Asayda marka markii horaaba tiri ma banaana inay isqurxisee, maxaa asayda keenay inay isqurxiso iyadana uma banaana? Xadiiskii soo wariyey Imaam Bukhaari iyo Muslim, dheeraadkaan diidaya inaan ku dheeraado, yani waxaa laga soo wariyey qof saxaabiyada ka mid ahayd oo oran jiray Subayca bint Alxaaris Alaslamiya. Odaygeeda wuxuu geeriyooday xajat alwadaac, yani nabigeena marka uu noloshiisa si dhammaan rabtay, markii ugu dambeysay noloshiisa xajat alwadaac ayaa geeriyooday. Odayga waxaa la oran jiray Sacd ibnu Khawla. Falamaa marka maalmo kadib way dhashay, uuray lahayd, xaamilo ayay ahayd, maalmo kadib way dhashay. Markay dhashay xadiisku wuxuu ku leeyahay falamaa tacallat min nifaasiha, markay ka mayratay dhiiggii umusha, yani muddadii umusha ay ku jirtay caadada dhiigga u socday, markay ka mayratay ay ka baxday umushii, muxuu ku leeyahay xadiiska tajamalat lilkhutaab, waxay bilowday inay isku qurxiso guurdoonkii, raggii guurdoonka ahaa. Tajamalad waa inay way isqurxisay lilkhutaab guurdoonkii. Fadakhala calayha, waxaa u soo galay marka saxaabigii ahaa Abu Sanaabil ibnu Backak. Abu Sanaabil ibnu Backak wuxuu ku yiri, faqaal lahaa, wuxuu ku yiri maali araaki tajamalti, waxaan ku arkay inaad isku qurxisay lilkhutaab, dadkii guurdoonka ahaa. Marka wuxuu ku yiri ma guursan kartid mana isqurxin kartid ilaa ay kaaga dhammaato 4 bilood iyo 10 maalmood. Iyadana waxay qaadatay aayaddii qur-aanka ahayd wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, kuwa dumarka uurka leh ajal waxaa u ah guursan karaan ama ka bixi karaan ciddadii asaayda ahayd markay uurka dhasho. Markay dhasho, iyadana way dhashay, asaayda dhiiggii umashana way ka baxday. Marka aayaddaas iyada soo qaadatay, kana wuxuu soo qaadanaya aayaddii kale ahayd. Marka maxay tiri? Yani nabigay u timid, nabiga ayay u timid, wuxuu ku tiri yaa rasuul Allah, saasaa dhacday, waan isqurxiyey. Abu Sanaabilna wuxuu ku yiri ma banaana isqurxisid ilaa ee 4 bilood 10 maalmood kaaga dhamaado. Nabiga calayh salaam wuxuu ku yiri fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bitazawuj in badaa lii, yani nabiga wuxuu ii ogolaaday inaan guursado hadday yani ii muuqato. Marba haddaad dhashay muddada ha yaraatee oo umushiina aad ka baxday, way ku bannaan tahay inaad guursatid. Nabigu muxuusan oran isqurxinta ma banaaneen. Ragga marka ka soo horjeedo Dumarka inay isqurxiyaan. Waxay soo daliishanayaan xadiiska aan soo wariyey Bukhaari iyo Muslim oo odhanayo: xadathana Isxaaq ibnu Ibrahim, akhbarana Jariir can Mansuur can Ibrahim can Calqama can Cabdullahi bni Mascuudin. Fiir meesha aan ku hakaday. Cabdullahi bni Mascuud waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi, yani nebiga ma aha yaa hadlaya, saxaabiga ayaa hadlaya. Lacana Allah, ilahay wuxuu lacnadeeyey alwaashimaat, dumarka dadka u sameeya taatuuga, yani dhibcaha taatu waa naqaanaa, waalmustawshimaat, iyo dumarka loo sameeya taatuuga, wannaamisaat, dumarka u qurxiyo sunniyahooda, sunniyaha ka shaqeeya, iyo walmutanamisaat, iyo kuwa loo samaynayo sunniyaha loo qurxinayo, walmutafallijaat, iyo kuwa fanaxda samaysanayo lilxusni, si ay qurux u yeeshaan. Yani casrigooda fanaxda qurux ayaa loo arki jiray. Almugayiraati khalq Allah, kuwaas waxay bedeleen khalqigii Ilaahay. Fabalaga dalik, hadalkaas waxaa gaaray imra'atu min Bani Asad yuqaalu laha Umu Yacquub. Hadalkaas waxaa maqashay islaan oo u dhalatay reer Bani Asad oona lagu magacaabo Umu Yacquub. Wa kaanat taqra'a alqur'aan, waxayna ahayd qof qur'aanka xifdisan. Fa aatathu, waxay u timi Ibn Mascuud, faqaalat, waxay ku tiri: maa xadiisun balaganii canka annaka lacant, yani waxaa isoo gaaray inaad dad lacnadaysay dumarka taatuuga sameeyo, dumarka tuniyaha xiirta, wixii lamidka ahaa. Cafwan, xadiiska sidoo kale waxaa ku jira alwaasilaat walmawsulaat, yani dumarka timahooda timo kale ku rakibo, ama baruuka ha noqoto ama timo kaleeta ay ku rakibaan. Marka wuxuu ku yiri Ibnu Mascuud, faqaala, wuxuu ku yiri: wamaali, see ku dhici weysay, laa alcanu, inaan lacnadaynin, man lacana Allahu wa rasuuluhu, kuwa Ilaahay lacnaday iyo rasuulkiisa. Wa huwa, hadalkaasna wuxuu ku qoran yahay fi kitaab illah, qur-aanku ku jira. Ibnu Mascuud waxaa sheekaysanayaan Umu Yacquub. Faqaalat ilmar'a, khaftii waxay tiri: laqad qara'tu alqur'aana maa bayna lawxay lmusxaf, qur'aanka bilow ilaa dhammaadkiisa waan akhristay, famaa wajadtu, kuma arkin. Faqaala, wuxuu ku yiri: lain kunti qara'ti, haddaad akhrisatay qur'aanka, lawajadtihi, waad arki lahayd haddaad yani qur'aanka akhrisatay. Faqaala, qaala Allahu tacala, ilahay qur'aanka wuxuu ku yiri: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabiga wuxuu yani idinla yimid, aniga ma qabo inay idinla yimid tahay, laakiin waa caddayn doonaa, khaata, wuxuu idinka reebay ina diida. Marka wuxuu ka wadaa nabigaa nala yimid, yani mana uusan sheegin isaga, laakiin hadalka wuxuu ku yiri qur-aankay ku qoran tahay. Markay tiran qur-aankan akhristay kumana jirto, wuxuu yiri nabiga wuxuu idinla yimid. Aayaddaas waxa ayaan daraa ilaa hadda wadaadadan xag jirka aan ku aragnay TikTok way soo daliishaday, xataa kii ila doodaya maalinta way soo daliishaday. Wamaa aataakum arasuul, ilaah baa qur-aan ku yiri wamaa aataakum arasuul, wuxuu ilaah nabiga idinla yimid, fakhuduuhu, khaata. Marka axaadiista waa inaan qaadanaa, waa waxyi. Ifham luqadda carabiga, fahma. Aataakum iyo ataakum labay kala yihiin. Aataakum waa wuxuu idin siiyey, siismo weeyaan. Markaad ducaysanayno ducada aan naqaano maxay tahay? Rabbanaa aatinaa, ilaahow nasii, fi dunya xasana, addunyada xasanaad nasii, ee i'tinaa ma aha. Aataakum wuxuu idin siiyey weeyaan, arasuul nabigu wuxuu idin siiyey. Xadiiska miyuuna siiyey mise uu noo sheegay? Aayadda marka maxay tahay? Waxay ku jirtaa suurat Alxashr. Ilahi wuxuu leeyahay bilawga aayadda bilawgeeda fiiri: maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura. Ilaahay fay waxaa lagu tilmaamaa xoolo lagu helay dad dagaal naga dhexeeyey oo wada xaajood loogu adkaaday. Khaniimana waxaa la yidhahdaa wixii dagaal loogu adkaaday. Dadkan waa la xaajooday yahuuddii Khaybar, wada xaajoodka ay ku baxeen iyadoo dagaal dhicin, xoolihii ay ka tageen waxaa lagu magacaaba fay. Ilahi wuxuu leeyahay marka maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi, ilaahay wuxuu nabigiisa u siiyey fay ahaan oo min ahli alqura, dadkii tuulada deganaa oo yahuuddii Khaybar xoolihii ay ka tageen. Falilahi, waxaa iskale xoolahaas Ilaahay, iyo walirasuul, iyo rasuulka, walidilqurba, iyo qaraabadii, walyataama, iyo agoontii, walmasaakiini, iyo masaakiintii, likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, si uusan xoolahaas u noqonin taajiriintiina dhexdiina keliya inaad qaybsataan. Ee wamaa aataakum arasuulu, ee nebigu wuxuu idinka siiyo xoolahaas, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebay yidhaha qaadaninana, fantahuu, ka hara, wattaquu llaha, fantahuu, ina Allaha shadiidu ciqaab, yacni Ilaahay ciqaabtiisa way adag tahay. Xoolahaas yaa iskale? Marka Ilah aayadda ku xigta wuxuu ku leeyahay lilfuqaraa, waxaa iskale faqiiriintii, almuhaajiriin, ay kasoo hijrooday Maka, aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, Kuwa laga soo saartay, laga soo ceersaday guryahoodii iyo xoolahoodii. Yabtaguuna fadlan min Allah, yacni ilahay xaggiisa fadli ka sugayaan. Wayansuruuna Allaha wa rasuulah, ilahay iyo rasuulkiisana gargaaraya, diintay u gargaarayaan. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasaana diinta ay runka tahay. Waaladiina jaauu min qablihim, dadkii reer Madiina deganaana, waladiina aamanuu min qablihim, yani waladiina uutuu liimaana min qablihim yaquuluuna rabbana, yani maxay ahayd aayaddii ku xigtay? Aladiina jaauu min qablihim yaquuluuna rabbana maxay ahayd? Waladiina jaauu min waladiina uutuu liimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin kii usoo hijrooday. Walaa yusiruuna walaa yajiduuna xaajat fima mima uutuu, nafsadoodana ma dhibsanayaan, kama xuma wixii la siiyey, mima uutuu, kuwan wixii la siiyey. Waxaa laga hadlaya marka maxay tahay? Waa xoolo, xoolihii la siinaya. Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna xaajatan fi suduurihim mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwii soo dhoweeyey dadkan Madiine ku soo dhoweeyey oo iimaankana la yimid, nafsadooda ma dareemayaan xoolahaas inay wax ugu baahan yihiin, ee waa u doorbidayaan hala sii leeyihiin reer Maka. Waxaa laga hadlaya marka maxay ahayd? Waxaa laga hadlaya xoolo. Marka mufasiriinta, Imaam Alqurtubi markuu ayadan fasiraya maa aataakum arasuul, muxuu ku fasiray? Maa actaakum min maali alghaniima fakhuduu, xoolihii dagaalka loogu soo helay idinka siiya qaata. Imaam Ibnu Jariir Atabari muxuu ku yidhi: wamaa actaakum rasuula Allahi mima afaa Allahu calayhi min ahli alqura fakhuduuh, nabigu wuxuu idin siiyey xoolihii dagaalkaas loogu soo helay qaata. Imaam Annasafi wuxuu ku leeyahay: wamaa actaakum min alghaniimati faqbaluu, wuxuu haniimadaas idinka siiyey ka ogolaada nabigan calayh salaam. Imaam Jaarullahi Zamakhshari kitaabkiisa Alkashaaf wuxuu ku leeyahay: maa ataakum arasuula min qismati alghaniima, nabigu wuxuu idin siiyey oo qaybintii xoolahaas ahayd, aw fayin, ama haniimadii ama dagaalka wixii lagu helay ama wixii wadaxaajoodka lagu helay, fakhuduuhu, qaata. Zaad Almasiir, Imaam Abulfaraj Ibn Aljawzi qor tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay: maa ataakum arasuul, nabigu wuxuu idin siiyey min fayin oo xoolo ah, fakhuduuhu, qaata. Arrinta xoolaa laga hadlaya ayaan laidin hoosgelin xadiis maa ilaa hadda way isticmaalaan wadaadada. Wain suu Ilah Qur'aanku yiri: ina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaab, qaarkooda waxaa ku jira ahlu kitaabkii kuwa carabkooda ku leexinaya kitaabka, litaxsabuuhu min alkitaab, si aad ugu malaysaan Qur'aanka inuu ku jiro, wamaa huwa min alkitaab, Qur'aankana kuma jiro. Wayaquuluuna, waxay idin leeyihin, huwa min cindi illah, waa ilahay amr, ilaah baana amray. Wamaa huwa min cindi illah, ilahayna ma idin amrin. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun, ilahay ku been abuuranayan iyagoo og, ilahay ku been abuuranaya. Marka see ku dhici kartaa Ibnu Mascuud oo saxaabi, oo saxaabi kelima ahna, waa caalim culamada asxaabta ka mid ahaa, Fiqi lahaa, inuu yidhaahdo aayaddaa uu soo daliishto maa ataakum arasuul fakhuduu maa nahakum canhu fantahu? Waxaa ku ogaanaysaa markaan kusoo laabatid xadiiskaa laga soo wariyey. Waxaan yidhi xadiiska waxaa laga soo wariyey Isxaaq ibn Ibrahim. Isxaaq ibn Ibrahim, Tahdiib Atahdiib, mujaladka koowaad, beejka 114, Imaam Abu Zurca Ar-Raazi wuxuu ku leeyahay saalixun fii diinihi, waxau ahaa nin mutadayin oo wanaagsan, laa fii xadiisihi, laakiin xadiiskiisa saalix kuma ahayn, xadiis kuma wanaagsaneen, laakiin diintiisa way wanaagsaneed. Ibn Xibbaan kitaabkiisa Athiqaat, mujaladka sideedaad, beejka 115, wuxuu ku leeyahay kaana miman yukhti, wuxuu ka mid ahaa kuwa axaadiista khaldi jiray. Ibn Xajar, Taqriib Atahdiib, mujaladka koowaad, beejka 126, wuxuu ku leeyahay daciif, wuxuu ahaa nin daciif, xadiiska lama qaato. Ibn Cadiy, Tahdiib Atahdiib, wuxuu ku leeyahay beejka koowaad, mujaladka koowaad, beejka 410, 114, daciif, nin daciif ayuu ahaa. Imaam Albukhaari wuxuu ku leeyahay fii xadiisihi nadar, axaadiistiisa waa in laga fiirsadaa ninkan lagu magacaabo xadiiska laga soo wariyay Isxaaq ibn Ibrahim. Tahdiib Alkamaal lilimaam Abulxajaaj Almizi, mujaladka labaad, beejka 396, wuxuu ku leeyahay daciif ayuu ahaa. Imaam Adahabi, ardayga Ibnu Taymiya, kitaabkiisa Kaashif fi Lmacrifa, Kaashif fi Macrifa, wuxuu ku leeyahay mujaladka labaad, beejka 96, 93, wuxuu ku leeyahay daciif ayuu ahaa. Imaam Annasaa-i, Tahdiib Alkamaal, mujaladka labaad, beejka 397, wuxuu ku leeyahay laysa bithiqa, nin lagu kalsoon yahay ma uusan ahayn. Ninkaasaa laga soo wariyay xadiiskan odhanaya qofta dumarka ah uma banaana yacni inay taatu samaysato, inay suniyaheeda xirto, inay maaragtay timaheeda timo kale ku rakibto, wixii lamidka ahaa, ama inay suniyo, inay fanaxyo samayso. Inkastoo fanaxyada hadda dumarka waxaan umalaynaba inay ka yani isku mashquulin ay ka tageen.
Haddii aan marka usoo degno hadallada ay ku hadleen shuraaxda xadiiskaas qaarkood, Abulfaraj ibn Aljawzi wuxuu ku leeyahay: kaanat caadat albaqaa, caadada dumarka waagii nabigeena asxaabtiisa noolaayeen, dumarka jirkooda iyo caadada lagu yaqaano waxay inay tattoo samaystaan, inay sunniyaha xiiraan, inay baaruuka rakibtaan, inay faneexe samaystaan, wax lamid ahaa. Imaam Ibnu Cashuur isagana taasoo qaba. Markii xadiiska saas ku badbaadiyay ay dhahaan waaba xadiis. Laakiin fuqahaada haddana mar labaad aan la shahsano, Xanafiyada waxay ku leeyihiin khafta dumarka ah sunniyaheeda way qurxin kartaa, way xiiri kartaa, laakiin yaa u xiiri kartaa? Lizawji faqad, ninka keliya ayay isku qurxin kartaa. Waa hadalku Abu Saali weydiiyey. Daliil mu haystaan? Maya, daliil uma haysto, waa ra'yigiisa, waa caqligiisa Abi Xaniifa. Maalikiyadan waxay ku leeyihiin yajuuzu nams ilaa almuctada min tuwufi zawjaha, dumarka dhan way u bannaan yihiin sunyahooda inay qurxiyaan oo xiiraan ilaa tii ninkeeda odaygeeda geeriyooda ee ku jirto xilligii asayda. Imaam Ashaafici wuxuu ku leeyahay isagana qofta dumarka sunyaheeda way xiiri kartaa ama way ka shaqayn kartaa idaa waafaqa zawjuha, odaygeeda hadduu ogolaaday. Daliil mu haysaa? Maya, bilaa daliil waa iyadana. Dhibka xaguu ka taagan yahay? Xanaabilada, qolyahan Sacuudiya, waxay yidhahdeen iyaga waa xaaraam qofta dumarka inay sunyaheeda qurxiso. Laakiin imaamka ay ku abtirsadaan Axmed ibn Xambalna wuxuu ku leeyahay riwaayadiis mid wuxuu ku leeyahay waa xaaraam, riwaayad kalena wuxuu ku leeyahay karaahiya weeyaan. Karaahiya waa shay haddaad samaysid dembi aada kaaga imaanin, haddaa ka tagtin ajir aad ka helaysid. Imaam Abulfaraj ibn Aljawzi isagana ardadii Xanaabilada ka mid ah wuxuu ku leeyahay way bannaan tahay, laakiin haddii loogu baqo inay fidno ku dhacdo oo xumaan ay samayso, ama raggii ay saas kusoo raacaan oo ay xumaan ay ku sameeyaan, amase dhagar ay samaynayso, ay nin ay ku khayaanayso si u guursado, oma banaanu yiri dhagarta noocaas oo kale ah. Laakiin jamhuurka culummada waxay qabaan, fuqahada, inay bannaan tahay qofta dumarka inay sunniyaheeda ka shaqayso. Axaadiista soo daliishan waxaa ka mid ah xadiiskii laga soo wariyay Imaam Muslim, yani Bukra bintu Cuqba inay Umulmuminiin Caaisha u timid, ay weydiisay sunniyaheeda inay xiiri karto. Markaas Caaisha waxay ku tiri: haddaad awood u yeelantid sunniyaha iska badaaya, indhahaaga xataa inaad dibadda usoo bixisid, aad ka shaqayso, qurxisid, odaygaagana isku qurxisid, samee. Xadiiska waxaa soo wariy Imaam Albayhaqi sunankiisa iyo Imaam Asancaani, Muslimna wuu soo wariyey. Xadiiskan kale soo kale waxaa soo wariyey Imaam Bayhaqi, imra'a, qof dumara u timid oo Caaisha ayay u timid, waxay ku tiri: wejigayga tima ayaa ku yaala, tima ayaa kasoo baxa. Caaisha waxay ku tiri: wixii tima ku dhibaayo wejigaaga ku yaalo dhanba waa iska xiiri kartaa, iska xiir, odaygaagan isku qurci, saa isugu qurxin lahayd markaad dibadda aadaysid dad asxaabtaada rabtid inaad la kulantid. Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey Isxaaq, Abi Isxaaq xaaskiisa inay u timid Caaisha, waxay ku tiri yacni waxaan iska xiiraa sunniyihii. Caaisha waxay ku tiri: amiit aladaa ma statacti, iska xiir wixii ku dhibaaya intaad awoodidba. Gabdhaha aan habaryartuu ahay oo dhalay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar, haddaan ku arki lahaa sunnahooda inuu badan yahay, wejigooda timo kale inuu kasoo baxa, waa ka xiiri lahaa aniga xataa. Yaa oranaya? Caaisha. Waxaa kusoo haray taatuuga. Jamhuurka fuqahaada waxay qabaan inay u bannaan tahay ninka ragga. Daliil ma u haystaan? Waa maya, dumarka mar walba hoosun baa loo dhigaa. Imaam Annifraawi oo Maaliki ahaa, kitaabkiisa Fawaakih Addawaani wuxuu ku leeyahay rag iyo dumar way u bannaan tahay, laakiin waa karaahiya. Yani karaahiya waa shay dembi kaasoo gaaraynin, laakiin ay ku bannaan tahay. Maxaa karaahiya loogu dhigay ku leeyihiin fuqahada? Waa xanuunaad dareemaysa, xanuun ayaad dareemaysa, laga yaaba waagood xanuunka inuu saan kasii adkaa. Xanafiyada iyo Maalikiyadana waxay ku leeyihiin way bannaan tahay haddii isku qurxin ay tahay. Waxaan usoo degaynaa haddana baruukada ama timaha lagu rakibo. Jamhuurka fuqahada haddana waxay yidhahdeen yajuuzu lirajul, ninka ragga way u bannaan tahay inuu baruuko labisto ama timihiis timo ku tidco. Muxaramun cala inaas, dumarkana xaaraam ay ka tahay. Maxaa u xaaraantimayseen? Ma oran xadiisi aayad, laakiin waxay ku yidhahdeen xataa laa yustafaada min acdaa'i bani aadam likaraamati alinsaan. Waayo qofka bini aadamka xubnihiis inaad ka faa'iidaystid maaha. Timahan qof kale iska lahayd, waad ka soo jaratay, timahaaga ku rakibatay. Xanafiyada iyo Xanaabiladan waxay leeyihiin baruukada way bannaan tahay, laakiin waa karaahiya. Xanaabiladan waxay ku leeyihiin way bannaan tahay hadduu odageeda u fasaxo.
Axmed ibni Xambalne wuxuu ku leeyahay khafta dumarka inay timaheeda timo kale ku rakibto ama baruuko labisato way bannaan tahay haddaysan ahayn hoosgelin. Hoosgelin maxay tahay? Nin rabo inay isguursadaan inay ku dhagarto oo timo dheer oo timaheeda ahayn ay u samayso, u maleeyo inay timo dheer tahay, ama sidoo kale aysan ahayn yacni bulshadii in loo yani khaftaan mathalan dembi ayay gashay, naf ayay soo dishay, waa khaf la raadinayo. Marka maas kaloo kale inay ka dhigato, isku qariso baruukadii, ma banaana oo khayaano markay samaynayso. Taasna waxaa la qaba Imaam Alghazali iyo Imaam Alfaraj Ibn Aljawzi. Laakiin jamhuurka waxay leeyihiin yacni way bannaan tahay khafta dumarka inay baruuko rakibato ama timaheeda timo dheeraad inay ku darsato. Imaam Annakhacina wuxuu ku leeyahay albaaruuka xalaal. Imaam Nakhaci waa taabiciinta oo ka mid ah, baruukada waa xalaal ayuu ku leeyahay. Marka isqurxintii markaan saas uga soo tagno, tan noo dambaysa noo harto waxa weeyaan iscarfintii. Iscarfintii waxay yidhahdeen ma banaana, sababtoo ah xadiiskii waxay soo qaataan Abu Musa Alashcari, nabigan calayhi salaam inuu yiri: ayuma imra'atin istactarat, qof walbo dumar ah oo iscarfiso, famarat calaa qowmin, ay dad soo dal agmarto, liyajiduu riixaha, si ay u carafsadaan iyadii, fa hiya zaaniya, taas zina ayay ku dhacday, wa kullu caynin tanduru ilayha zaaniya, il walbo aragtayna zinadaas way ku dhacday. Waxaa soo wariyay xadiiskaas Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Anasaa'i, Imaam Abu Daawuud, Imaam Atirmidi, Imaam Ibn Khuzayma, Imaam Ibnu Xibbaan, Imaam Xaakim, Imaam Albazaar, Imaam Albayhaqi. Yaa laga soo wariyey? Thaabit ibnu Camaara Alxanafi. Sidoo kale waxaa soo wariyey isagana xadiiskaas Ghunaym ibnu Qays, laakiin wuxuu leeyahay mawquuf, wuxuu ku ekaa Abu Musa Alashcari, nabiga yir ma uusan oranayo. Taasna waxaa la qabta Ibn Abi Shayba iyo Abu Caasim, Sunan Addarami, mawquufay ku leeyihiin. Tan koowaad horta hal kale saxaabiga keliya laga soo wariyey waa Thaabit Abu Musa Alashcari, waxaana ka soo wariyey Thaabit ibnu Camaara. Tan ugu horeysa xadiiska waxaa lagu magacaaba noocaas oo kale xadiis ghariib, xadiis marti ah, hal qof keliya maqlay. Imaam Malik wuxuu yidhi: sharu lcilm alghariib wa khayru lcilmi aldaahir aladi rawaahu nnaas. Cilmiga waxaa ugu shar badan xadiiska ghariibka ah, hal qof keliya maqlay. Cilmigan waxaa ugu khayr badan ka muuqdo dadka dhan maqleen. Amiir Sancaani wuxuu ku leeyahay waxaanu arki jirnay xadiiska ghariibka inuu khayr yahay, laakiin waxaan aragnay sharta dhanba isaga inuu xambaarsan yahay. Ibn Rajab Alxambalina wuxuu ku leeyahay culammadii hore waxay ammaani jireen xadiiska dad badan maqleen, waxayna eedeyn jireen xadiiska ghariibka ah kulligiisaba ayaanba la qaadanay oran jireen. Qaadi Abu Yuusuf wuxuu yiri: man tabaca ghariib alxadiisi kadab, qofkii axaadiis ghariiba soo qaata beenaala ayuu isku bedelaa. Axmed ibn Xambalna wuxuu yidhi: ha qorin axaadiistan gharaa'ibka, axaadiistan ghariibka ah, sababta waa axaadiis munkar ah. Ibraahim Annakhaciina wuxuu yidhi axaadiista ghariibka dadku way necbanaayeen culammadii hore. Imaam Abu Bakr Albardiji iyo Imaam Abulxasan Alkarkhi, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Yaxya ibn Qataan, Imaam Yaxya ibnu Maciin, a'imadaas dhan waxay leeyihiin xadiiska fardiga ghariibka ah lama qaato. Abubakr Albardijina wuxuu ku leeyahay ghariib munkarun yajibu raddu, waa xadiis munkara waxaana waajib in la radiyo. Ghariibnimada maxaa usii dheer? Waxaa laga soo wariyey Thaabit ibnu Camaara. Imaam Anasaa'i wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, dhibaato ma leh, yani saxiix waay ma uusan oran, Tahdiib Alkamaal iyo Tahdiib Tahdiib. Axmed ibn Xambalna wuxuu yidhi laysa bihi ba's, nin xun ma ah, laakiin nin saxiixa waay ma uusan oranin. Ibn Xajarna wuxuu ku leeyahay fiihi lin, ninkaa jilaaca ku jira, nin lagu kalsoonaan karo ma aha. Abu Xaatim Araazina wuxuu ku yidhi laysa cindii bilmatiin, agteyda xoog kama laha ninkaas. Cali bn Cabdillahi Almadini wuxuu ku yidhi sa'altu Yaxya bna Saciidin Alqataan can Thaabitin, Thaabit ayaan weydiiyey. Yaxya bn Saciid wuxuu yidhi aqwa minhu, waxaa ka xoog badan Cabdulmu'min ibn Khaalid Alxanafi. Cabdulmu'min ibn Khaalid Alxanafi oo lagu ogaa daciif inuu yahay, ninkaasaaba karoonu yiri ninkan. Marka xadiiskaas waxaa daciif ku sheegay culimo badan oo ka mid ahaa Xaafid Almunaawi, kitaabkiisa Fayd Alqadiir, mujalladka saddexaad, beejka 147. Laakiinse ayaan daro waxaa xadiiskaas xasan ka dhigay Albani. Albani waa sheekh dhowaan geeriyooda oo ka mid ah culammada Wahaabiyiinta. Saa daraaddeed culamada xadiiska xataa markay soo qaadanayaan xadiiskan xaggay soo geliyaan? Cinwaan maxay ugu dhigaan? Baabka waxay ugu dhigaan Imaam Bayhaqi, Imaam Anasaa'i waxay ku leeyihiin baabu maa yukrahu linnisaai min atatayub, yacni waxyaabaha loo karaahiyeysanayo dumarka inay iscarfiyaan.
Imaam Tirmidina wuxuu ku leeyahay baab fi karaahiyat khuruuji almar'a mutacatira, inay karaahiya tahay. Karaahiyana maxaa niri? Waxaanan dembi ahayn, laakiin haddii ka tagtid aad ajirka helaysid. Ibnu Rushd, imaam Ibnu Rushd isagana wuxuu ku leeyahay yajuuzu laha tacatur ila ida araadat fitnat arijaal. Way u bannaan tahay khafta dumarka, karaahiyana ma aha, yani ilaa haddii ay rabto inay rag kusoo jiidato, ragga ku fitnayso. Yani wuxuu ku qoran yahay kitaabkiisa Albayaan wataxsiil, mujaladka 17aad, page-ka 625. Xadiiska adkaynaya arrintan aan hadda ka hadlayno waxa waye xadiiska uu soo wariyay Abu Daawuud iyo Axmed ibn Xambal iyo Imaam Albayhaqi iyo Imaam Abu Yaxya Almuusili, Abu Yacla Almuusili. Imaam waxaa saxiixiyey sidoo kale Shucayb Alarnauud, waxaa saxiixiyey Sheekh Alalbani xag jirka sheekhooda, waxaa kale saxiixiyey Badrudiin Alcayni iyo Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waxaa laga soo wariyay, wuxuu ku leeyahay xadiiska: xadathana Alxuseyn ibnu Junayd, Xuseyn ibnu Junayd wuxuu noo sheegay Addaamghani, xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama, akhbaranii Cumar ibnu Suwayd Athaqafi, xadahatnii Caaisha. Can kuma jirto, hebel waa Caaisha, hebel waa Caaisha, kulli waa la isku sheegay. Caaisha waxay leedahay: kunaa nakhruju maca annabiyi sala Allahu aleyh wasalam, nabiga waxaan u raaci jirnay, waa xaaskii nabiga, ilaa Maka, Maka markaan u raacayno, fanudamikhu, riwaayad kale fanudamidu, waxaan ka buuxinaynay, aan marinaynay, jibaahana, jabhadaheena, madaxeena qaybtan sare, bilmisk almutayab, miskiga carfaay. Wejigaan hore qaybtan sare dhan waxaan marsin jirnay iscarfin. Xaggee loo socdaa? Makaa loo sii socdaa, guriga waa laga soo bixi doonaa, waan iscarfin jirnay lilixraam, markaan ixraamka qaadanayna. Fa idaa caraqat ixdaana, khafkeenna markay caraq dhididana, saala alcaraqu calaa wajhihaa, dhididka wuxuu kusoo daadanaya wejigeeda. Fa yaraahu nabiy falaa yanhaaha, nabigu wuu arkayay dhididkaas oo carfaayo wejiga kusoo daatay, mana naga reebi jirin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaam Shaafici marka wuxuu ku leeyahay min sunnati alixraam, sunnada waxaa ka mid markay xajka aad ama cumro usii socotid, altatayub, in la iscarfiyo, lilrijaal, raggii, wanisaa, dumarkiiba. Taas hadalkaas wuxuu ku qoran yahay hadalka uu qoray Imaam Alqafaal kitaabkiisa Xilyat Alculamaa iyo Imaam Annawawi kitaabkiisa Iidaax fi Manaasik Alxaj. Fuqahada, culamada qaara waxay yidhahdeen miskigaas ay marsan jireen caraf ma lahayn, laakiin xadiiska maxay ku leedahay? Yani nudamiqu jibahana bilmiski almutayib, miski carfa ayaan marsan jirnay. Hadalkaasna waxaa ku diiday Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Badrudiin Alcayni. Waxay ku leeyihiin catarkaas ay marsan jireen waa catar ka caraf badan kan ragga ay xataa marsanaayeen. Markayaan la oran yani uma banaana catarkaas inay ismariyaan. Aimada marka madaahibta marka iscarfinta loo soo degay, imaam Xanaabiladi kitaabka Kashf Alqinaac, imaam qor Imaam Albahuuti wuxuu ku leeyahay yajuuzu tatayub lilmar'a, way u bannaan tahay qof dumarka inay iscarfiso. Imaam Muslim wuxuu soo wariyey soo kale xadiis, laakiin yani waa soo koobaya, laga soo wariyey Busr ibn Saciid, wuxuu yidhi Zaynab Athaqafiya inay tiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: idaa dahabat ixdaakuna alcishaaa falaa tamasa tiiban, midiina hadday salaada cisho u baxdo yaysan iscarfinin. Marka taas xadiiskaas lafkiisa wuxuu caddeeyey ay kuleeyihiin inay bannaan tahay khafta dumarka inay iscarfiso saacadaha kaloo dhan intaan ka ahayn salaada cishe. Maxaa dhacay? Imaam Maalik yani wuxuu ku leeyahay liana alcishaaa kaana gayra aaminin, waqtiga cishaha mugdi ay ahayd, ammaan ma jirin, carafteeda waxaa laga rag ciyaal suuqiina inay dafaan oo qoftaan ay kufsadaan oo kale. Sharx Almasaabiix liibni Malik soo kale wuxuu leeyahay way bannaan tahay qof dumarka inay iscarfiso, page-ka mujaladka labaad, page-ka 96. Kitaabka lagu magacaabo soo kale Almafaatiix Sharx Almasaabiix oo qoray Imaam Almadhari, isagana wuxuu ku cadaynaya inay bannaan tahay, mujalad koowaad, page-ka 411. Almuyasar fi Sharxi Almasaabiix oo qoray Imaam Attuur Bashti, mujaladka koowaad, page-ka 288. Ifsaax can Macaani Asixaax oo qoray Imaam Ibnu Hubayra, mujaladka sideedaad, page-ka 44. Kulli waxay ku leeyihiin yani inay bannaan tahay khafta inay ma aragtay iscarfin karto. Xadiiska ugu dambeeya soo daliishadaan oo leeyihiin Abu Hurayra in laga soo wariyay leeyahay idaa ayuma imra'atin tatayabat, khaf dumar hadday iscarfiso ayna usoo baxdo masaajidka, salaadeeda Ilaahay ma aqbalaayo ilaa ay ka mayrato. Axmed ibn Xambal, Ibn Maajah, Bazaar, Abu Shayba, Abu Yacla ay soo wariyeen. Imaam Almanaawi wuxuu ku leeyahay Fiihi waxaa ku jira xadiiskaas Caasim ibn Cabdillaah oo daciif ah. Culimmada sharaxda xadiisna ay yirahdeen ninkaas waa daciif. Fayd Alqadiir, mujalad saddexaad, page-ka 155. Imaam Suyuuti, Jaamic Sagiir, wuxuu ku leeyahay xadiiskan waa daciif. Imaam Shucayb Alarnauud, Taxqiiq Sunan Abi Ibni Maaja, mujaladka shanaad, page-ka 137aad, wuxuu ku leeyahay waa daciif. Xusein Ibnu Saliim, Musnad Abu Yacla, wuxuu ku leeyahay isagana waa daciif. Laakiin waxaa ayaan dara ama calool xumo ah Sheekh Alalbani, waa sheekha xag jirka oo maalintii codkiisa xataa aan daari jiray, dhowaan geeriyooday. Silsilat Axaadiis Saxiix, xadiiska 1031, iyo Jaamic Sagiir, xadiiska 2703, wuxuu ku leeyahay waa saxiix. Albani ayaa saxiixiyey. Sidaa daraaddeed ay wadaaddo ugu dagaalamaan qof dumarka in iscarfiso ma banaana, waa sheekhooda u saxiixiyey. A'imadii kalena xadiiskaas waxay ku tilmaameen inuu daciif yahay. Waan idinku dheeraaday, waxaan umalaynaa 2 sac inaan hadlayay. Waan ka xumahay runtii haddii aan ku dheeraaday ama haddaan ku hadlay hadalla aan la fahmaynin. Marka su-aalihiina ayaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala.
Sharaf bay sheekh noo tahay, sharaf bay ii tahay aniga inaan ku dhegeysto sheekhow. Waan ku reexaysanayay hadalkaaga markaan dhegeysanayay.
Allah yacizak.
Horfahankaygana aad baad wax badan aan u fahmay, xataa markaad shuyuukhda magacyadooda sheegaysay oo maarata sheekh kasta wuxuu soo wariyey iyo daliilka uu wato markaad wada dul istaagtay. Sheekhyada qaarkood baan isu cabtumay, qaarna magaranaysa waxaa waa ila wadad isla haysta ahayd, mid baa radinayay ka kale moogtahay, mid dadka kale u radinayay. Waa waxay ii ahayd ba aniga musalsal baa qurux badan baa meesha ka dhacay, maasha Allah.
Asmaa qaar baa magaca sheegis lahaa sheekhada.
Ha, sheekhada, laakiin mid baa radinayay jagdhe jagdhe jagdhe, waa la socday anigu, sakani ma dhaafin, saasaa usoo jeedaa sheekhow, maasha Allah. Sheekhow, sheekheeni su-aasha aan qabaa waxa weeye, mar walbana markaan ku arko adiga aan ku arko farxad baan dareema ii gooniya aniga. Cumrigaaga Ilaahay ha noo dheereeyo.
Aamiin.
Caafimaad iyo farxad baan ku rajaynayaa meel walba. And I wish, waxaana rajaynayaa inaan waalidkay ay ku aqoon lahaayeen, because oo sidaadoo kale u fikiri lahaayeen oo bari lahayd ayaan rajaynaya. Sheekhu, markaa su-aashayda aniga waxa weyaan, Albanigu beri dhaweyd buu dhintay. Hay, beri dhaweyd marka uu dhintay Albaniga wax saxiixiyey ee cadarka noo diiday ee daaqadaha naga xidhay ee na caburiyey ee aakhira noo diray ee beri dhaweyd dhintay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, taariikhda islaamka waxay maraysaa 2000 iyo something, soo maaha?
1400, yani 1500 iyo something, ha.
1500 oo sanoay maraysaa. 1500 oo sano wixii dhacay inuu maqlayay bay nooga dhigaan sheekhow, annaga waana dhibaateeyey. 99-kiina wuu dhintay, waa nin 99-kii dhintay oo hebelo qofa baa wuxuu ku leeyahay berigaas wixii aan ka fahmay fahamkayga ahayd qaado, saasaan u fahmay anigu iyo sidaase qaado, oo qufulna ku xidhay oo magacna dul saartay sheekhow. Annagana tii baana lagu hayaa. 92 baan dhashay, 99-kii buu dhintay. Eeg sheekhow, dhibaatada halkaasi ka taagantay. Wahaabigaasaan rabaa Soomaaliya markuu inoo yimid inaad noo sheegto. Wahaabigaas socday ee odaygaas soo dhegaystay Albaniga, iskuul baa loo diray oo lagu geeyey oo halkaasuu Albaniga kasoo bartay, halkan uu Albaniga kasoo helay inooga soo xambaaray ee uu inoogu keenay gurigeennii, ilanbelow inoo keenay, halkuu inooga keenay sheekhow iyo istaag.
Horta Ilaah u naxariista Sheekh Alalbani, waa nin dadaalay isaga de mana ahayn nin jaamacad ama meelahaas u galay diinte. Wuxuu ahaa nin saacadaha samayn jiray, markuu firaaqi leeyahan kutubta iska akhrisan jiray axaadiistii. Kadibna jaamacadda Sacuudi ayaa yani wax laga siiyey inuu dadka wax ka baro, meelahaasuu kusoo shaacbaxay. Nin oo maktabad lahaa, madbacad kutubta lagu daawacay, Zuhayr Shaawish la oran jiray, ayay saaxiib noqdeenoo markaasuu yiri: "War adigana wax noo alif, anigana aan daawaco, lacagtan aan kala qaybsano." Xoogaa markay marka Sacuudiyana suuq yeelan, lacagtii ay badatay, labadaba lacag ay isku dagaaleen. Labadoodaba waa maarata kutaabay kala qoreen, mid walba midka kale ku aflagaadaynayo, ku dacaayadaynayo, mid walba mid kaloo maaragtay beri ka noqday. Marka Albani meesha uu suuqa ku yeeshay waa markaas markuu Sacuudi aaday. Hase ahaatee culamada Sacuudi laftooda way ku baraarugeen. Waxaa kamid ah Ibnu Cuthaymiin, sheekhan hadda wahaabiga ahaa oo maalintii ninkii gaalaysiinaya. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku leeyahay Albani waan hayaa codkiisa daa'iman, mar walbo xadiis daciifan wuxuu ku tilmaamaa saxiix inuu yahay, xadiis saxiixna daciif uu ku tilmaamaa. Iyaga laftirkoodan ku kalsooneen culamada maaragta Sacuudiga, laakiin wahaabiyiinta maadaama isku madhab ay yihiin, magacan salafiyan u dagaalami jiray, agtooda waxay ka dhigaan kan ugu weyn. Waxay yidhahdeen muxadiska casrigan hadda la joogo number one waxaa galay oo culimmadii horena meel ku xiray oo dhaafay waa Sheekh Alalbani. Albani wuxuu yidhahda waa biyo kama dhibcaan. Taasaa waxaan dhibka keentay.
Marka tiya agtooda muqadas loogu bini aadamkan caqligiisa meeluu kalsoon yahay markuu helo isku dhiibaa. Kalsoonidaa laga kasbaday, waa la isku dhiibay, waxaana diin loogu dhigay. Marka waxay kala saarlayeen war maxaa dhaqan ahaa iyo maxaa diin ahaa. War dumarkeena dhaqan way lahaayeen, way labisan jireen, way hagoogan jireen. Balaayadan hadda jirta, kufsigan oo saan u tira batayna ma jiri jirin xataa waagaas. Dumarkeen waxaan ogaan saan hore u sheegnay, aniga waalidkayga kusoo gaaray, salaada markii la gaarana hagoogtaan dheeraadka way qaadeen. Markii salaada dukadaanna labiskii lagu yaqiinay oo dadka agtoodana sharaf ka ahaa, caddaynayna khafsuuq ku jirta inay tahay ay labisan jireen, kumana khasbaneen sidaa ma aragti inay u hagoogtaan. Laakiin waa dhaqanna loo keenay oo diin noogula dhigay. Diintaba waa sidaan nagula yiri. Weliba waxaan caloosha isii hurtaa markaan arko qof Soomaaliya joogto qoraxda kulul oo hagoog madow haddana sidato. Madowga waxaan ognahay sideedaba inuu qoraxda kuleelkeeda dhan soo dhuuqo, soo qaato. War xilliga samarka kuleelaha dhulalkan xataa labis madow lama labisto, qoraxda kuleelkeeda soo qaata. Laakiin waxaa lagu dhaadhacsiiyey in ma aragtay hagoogta inay ahaato dhar madow. Xataa aan maqlay wadaadada qaar oo dhulkan Somaliland ay kuleeyihiin jaamacada ma iskuulo ay qabsa dumarka haddaysan hagoogta madow aysan ahayn soo qaadanin jaamacadda in laga ceyrinayo oon loo ogolayn jaamacaddaas inay dhigato. Ilaahay maa yiri? Waa maya. Nabiga maya. Waa waxaa gadaal ay ka sameeyeen dhaqan ayaa ma aragtay naloo keenay waqtiga Cabaasiyiinta ayaa dhaqankaas aad usoo shaacbaxay, hagoogta inay ahaato dhar madow. Marka intaasaan kaaga baxaya, waana ku mahadsan.
Waad mahadsantahay, waan daadegaya. Ubax soo saar meesheeda walaal, ubax kusoo bedel hiil haweenow. Coach something baa ugu qoran. Sheekhu saan kuu jeclahay, Ilaahay ha kuu jeclaado.
Aamiin walaal.
Muhiim baad noo tahay, macnaha noogu fadhido anigu ma hadal kuma qeexi karo, af Soomaalina kuma qeexi karo.
Ilaah ku barakeeyo. Aada umahadsan tahay.
Marka waxaan ku leeyahay thank you very much waqtigaad na siisay iyo sa sharafkaleed noogu timid.
Adigana waan kaaga mahad celinayaa.
Soo bedel.
Adigana waa ku mahadsan tahay Asmaayo, waqtiga aad kasoo qayb gashay iyo waqtiga aad
Wax yar aan hormaro asxaabta sharafta leh. Horta marka cashiradan camal aan qaadanayno waa inaan helno maxaan faa'iidnay meesha. Hadda aniga waxaan ka arkaa inaan ka faa'iidnay, aan ka baranay hadallada asxaabta ay soo gudbiyeen in looga dhigayay nebiga inuu dhahay sala Allahu aleyh wasalam, oo dad ka mid ah ayaga ay soo hadleen hadalkooda in laga dhigay nebiga sal Allahu alay wasalam hadalkiisa waay. Marka meesha waxaa ka baranaysiin axaadiis badan oo banaanka taasho in asxaab ay dhaheen uusan nebiga dhihin. Meeshaasna kala barta. Anagan waxaa ugu duwannahay dadkan horey idiin soo waalo, beenta idiin soo sheegay. Annaga ma idin dhahayna na raaca, waxaan dhahaynaa wax barta oo kitaabada dib ugu noqota. Kitaabada waxaa kasoo barateen inoola imaada. Midda kaloo aan idiin sheegaa waxaa waayo, 2 saacadood, 3 saacadood oo shiiqeen hadlaayay, weli ma maqashan asagoo qof dhahayo gaal waayo ama xaq ma taagana ama been buu sheegaya. Madhab ayuu ka hadlaya. Laakiin waxaan haynaa hadda meeshaan aan isxasuusinaynaa hal shay oo kulligeen inaan ogaano ah: qoolka Ilaahay oo hadalka Ilaahay ah iyo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam marnaba isma diidaan. Laakiin haddaa aragtiin hadalka Ilaahay oo laga dhigaayo rasuulka sal Allahu alay wasalam hadalkan dhahay, waa hadal dad ay samaysteen ee ma ahan hadalka Ilaahay. Maxaa yeele rasuulkeena kama hor imaanayo Ilaahigiisa abuuray. Marka waxaa lagaa dhaadhicinayaa Qur-aankan Ilaahay wuxuu ku dhahay sidaas, rasuulkana sidaan uu ku dhahay, rasuulka aan qaadano. Marka yaa la idinka dhaadhicinin in la idinka dhigo rasuulka iyo Ilaahaya hadalkooda iskhilaafayo. Marka meel aa ku aragtid in hadal laisdaba marinaayo.